Dadka kale kuu laaya. Waanu ku fahamsanay, anagu waanu ku baranay dee, waanu ku baranay, waad qalotowda, waad bahalowday, waata dabeetana nagu layseen. Waxaa Somaliland hanala qaybsanina, Garxajisow. Somaliland anagu kaligayaan cuno. Dadka iimaanka laa ee cuntada hor carartay, hadday cunto dadka ku caayayso, ee dad qalatoobee bahaloobay, inaadar waa idinka ee dadka ku cuna. Anagu kaligaya cuno, Somaliland u jooga waa idinka. Haddaba idinkaa ka taajiray, waanu kuu qoraynaa idin kama taajirteen dee, waayo dee booli qaran baad inaadan ku taajirtay, xoolo xalaalood shaqaysatay kumaa taajirin walaalo. Waxaad baananka u buuxsatay qaranka Somaliland wixii cashuur islaamaha masaakiinta ee waxaan kugu yidhi bacadka fadhiya ee saliidda miisaya ee tamaandhada waxaan kugu yidhi gurguraya aad ka qaadaysa baad inaadan ku taajirtay. Cashuurtii waddanka waddooyinka loogu dhisi lahaa, ee nalalka loogu gelin lahaa, ee iskuullada carruurta loogu samayn lahaa, ee walaal dowladnimo loogu samayn lahaa baad walaal ku taajirtay booli qaraneed, xoolo xaala xaraana oo ummad Soomaaliyeed oo islaamiha ay leedahay. Haddaba horta meel walba ka buuxsatay, ku talagal walaalo. Waxaad shaqaysatay ma jiro, dadka kaga fiicantood kaga sarraysaa ma jirto. Eeg hadda, haddaba waxa weeyaan marka taa loo soo noqdo, ummaddii imika way ku baratay, ummadda way ku barato. Marka xilka ka deg markii lagu yidhi, 30 sanaad talinaysay, xilka ka dego haddaba dadka kale u banee markii lagu yidhi, ayaad Dhulbahanta aado, markaasaad dagaal ku qaaday si aad meeshan cimri dharar uga sii dhigato. Ilaa waxaad baratay baad melefsanaysaa, ilaa waxaad baratay baad doonaysaa ayaad saa u leefleeftaad cunto intaad ummadda kale iska hor keentay. Marka lagu yidhaa kursiga ka degbaa, dagaal sokeeyaa dalka ka ridaa. Dhulbahantaad aadayo, Dhulbahante ayaad laysay. Walaal ka daabaan kugu nidhi, dadkan iskama hayso dalka oo dadka ka daa, dadkan aad la dhacayso madaafiicda ka daa baan ku nidhi, oo Ilaaha ka yaabo, ka xishood baan ku nidhi, ummadda ka xishood. Ummaddii Somaliland waa isku baratayoo waa lagaa tashaday walaalo. Dhulbahantana wuu ku qaqabtay, adigaa kabahaaga ka cararay, adiga ayaa kabahaaga ka cararay markuu Dhulbahanta ku qaqabtay. Waatay ku lahaayeen maxaa baallaha iga yaacay, heestii waxbaa baallaha iga yaacay, waa ti lagu tiri, waa ti lagu qaadi, adiga qofkii lagu qaaday walaal, aniga may hayn. Anigu maanta dalka waan ka taliyaaye, bal ha laygu dhahdo waxbaa baallaha ka yaacay, dee layguma odhanayo, yaa igu odhanaya dee? Anigu maan bahaloobay, maan bahaloobin dee, anigu maan dad qalootoobin. Bal haddii aag adiga ay ku lahaayeen, aday Dhulbahanta ku lahaayeen, Garxaajisow bay yidhaahdeen Dhulbahanta, Garxaajisow inaadan halkaa naga fadhiista, idinka dhibaatood naguma haysaan oo dagaal idinkulama jirno, Habar Jecloyna daaya, ehel baynu dad wada dhashay baynu hojaar baynu na daaya, soo soco siraadey baa lagu yidhi. Inta wadooyinka laguu baneeyo Dhulbahanta ku yidhi, adigu Habara walay soo soco, kaalay iska kay celi. Ilaa hadda ciidamadii kaa qaqabteen bay kaa hayaan. Miyaad soo socotay siraadey? Miyaad u tagtay Dhulbahante? Naa miyaad iska celiso? Miyaad dagaal ku qaday? Na waxaan aniga kaa tusa dhakada iga kaa saaray waa maxay? Garxaajisow, Garxaajisow, Garxaajisowdaas umad haysaa. Garxaajis bay dubaaladii kaaga go'day, dubaaladii Garxaajis bay kaaga dhamaatay, kaaga go'day.
Way dhamaatay, way ku dhamaatay marka bartaa.
Dhamay dhamaana waqtiga inankaas
Way dhamaatay, waqtigii la isaaray way dhamaatay.
Dubaalada Garxajis kaaga go'day baan kaa saaraya.
Waqtigii la isaaray way dhamaatay.
Dubaalada Garxajis kaaga go'day baan kaa saaraya.
Naa maxaa lasii dhaadhaaleeda? Waqtigii ku dhamaaday.
Somaliland baa haddaba kaa tashatay.
Dee galmuudkan ayaa.
Somaliland baa kaa
Dee waa iiga geli, ma saari kartid wallahi, wallahi timeka ma saari kartid Cabdixakiin oo inaad naagta muudka gelisid markaa gelisida saaraysaa.
Way inaadan way kaa dhamaatay dee.
Galmuudkan ayaa.
Inaadan way kaa dhamaatay.
Naa gal, waa kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay.
Midka ugu dambeeya aan dhaho.
Way kaa dhamaatay.
Way kuu dhamaataa ku dhahay, waqtigayga
Haye. Haye.
Midka ugu dambeeyaan dhahayaa.
qaadan maysid. Qaadan maysidaan ku dhahay, qaadan maysid waqtigayga.
Haddaba Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan baa doortay.
Qaadan maysidaan ku dhahay.
Adigana waa lagu riday, dibna lagu dooran maayo.
Waqtigayga way dhamaatay, way kuu dhamaatay galmuudka.
Dibna laguma dooranayo.
Dee waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa jilicsantaas.
Dib dambaysa ma lagu dooranayo.
Cara Waxaan jilicsan.
Dee aamu dee inaadan marka. Haye, aamus.
Jilicsantaas carha musto marka haa galmuudkan ayaa maanta dhan jaqjaq lahayde, jaqjaq hadday wax taraysee.
Haye,
Somalilandta aad ka hadlaysid ee aad ku barooranayso waa taad shalay jaajuusaysa, Dhulbaanto u ahayd jaajuus, naaquude adaa u ahaa, kabaqaada adaa u ahaa Dhulbaante. Muuse inuu dagaalka ku guulaysan waayena adaa koosgareeyey you, because weligaa jaajuusaad ahayd. Siyaad Barre xitaa jaajuusaad u ahayd, naaquudaad u ahayd. Maalin dhaweyd markii laga hadlaayey maxaa la dhahayey, lagu shirayay Etoobiya ee waxa kule caleemasaarka loo tegay, waxa kabaha la baxaaye ee Daaroodka kabaha ula baxaaye, gacmaha ka shuminaya sida baraynayihiin waa adiga. You qofka aan aaminsanayn inuu qabiil yahay, qabiil jiro yahay, Oo Garxajis la yiraahdo aan aaminsanayn oo isku filnayn oo kalsooni ku jirin waa adiga. Who are you? Adigu maxaa tahay horta? Marka aniga Subeer Awal is hor istaagaysid, waa inaad kabaha la soo baxdaa, because Daaroodba kabaha ula baxdaa. Ha, marka anigoo aad Subeer Awal is hor istaagaysid oo boqortooyadii Somaliland oo boqortooyadii Isaaqa oo yaraanka reer Sheekh Isxaaqa markaad soo hor istaagaysid, you have to be take your shoes. Horta sidaad ula baxday ninka marka Daarood aad hor taagnayd, sidaa ula baxday waa inaad la soo baxday, because anaa boqortooyadaadii ah, anaa kuu taliya. Jaajuus xun baad tahay, nabiibiyaad tahay, ummaddaa isku dirtaa. Muusaa wax ka sheegaysaa. Muuse waa ninka u bareeray. Hadday fiiri, Muuse ninka la yidhaahdo markii la dooranayay nimanka ugu badnaayee doortay codka ugu shuba Dhulbaantay ahaayeen. Heshiisuu la ahaa Dhulbaante. Adaa inta cararay nin xisbiga Wadani ku jira sidii Dhulbaanta u kaca adaa dilay, jaajuus iyo jaajuusku dhalay. Adaa iska hor keenay Muuse iyo Dhulbaanta isjecel oo dowladda isaa uga buuxa, adaa iska hor keenay, because weligaa jaajuusaad ahayd, weligaa jaajuusaad ahayd. Waynaan la iska kaa fahmin uun. Midda labaadaan kuu sheegayaa, dowladda ah hadda aad ku fadhidana madaxaygaad ku fadhidaa, because dhul ma haysatid, dhul wax ka soo baxaan ma haysatid, cashuur bixiye ma tihid. Adiga dhanba markaad dowladda qabsatay baad cashuur bixiye noqotay. Daantiina yaree masaakiinta ah ee lagu gaajoon yahay ee masalaha iyo maaragtay New Hargeyso, hadda markuu inamooga qabsaday baad naayaa cashuurti bilowdeen. Ka hor naayaa cashuur miyaa laga qaadi jiray? Soo weydii, cashuur bixiye miyaad ahaydeen? Somalilander cashuur bixiye miyaad ahaydeen? Maya, maydaan ahayn. Somaliland see ku sheegan kartaa adoo kale? Adigu basaaska reer Sheekh Isxaaqaa tahay, dulaysanaha reer Sheekh Isxaaq baa tahay, jilicsanta xuna reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Meelaad ka dagaalantood ku guulaysatay xaggaad ku aragtay? Yaad la dagaalantaa horta? Weliga adaa geela lagaa qaadan jiray iyo baalkee, xageed ku dagaalantay? Soo tii Etoobiya kugu baabi'iyeen ogaadeen Dhulbahantena ayaa iyo ogaadeen, soo tay maalin walba futada kuugu xiraan. Haye, Ceerigaaba anoo Subeera walaa difaacay iyo Habar Jeclo, xaggee Subeer ku ogeyd Ceerigaabo? Soo tii Etoobiya laguu kufsaday. Naayaa reerka Arab la yidhaah baa dowladdan iska celiyey. Adigana inta lagu xasuuqaa lagu yidhi carqaada meydkaaga, waxaad kala kabaa ula baxaysid, fulay baa tahay. Weligaa dagaal maadan gelin, meelaad xoraysay xitaa Somaliland kuma jirto, kuma taalanaya Somaliland meelaad xoraysay. Taariikhdu ma qorin Somaliland inaad xorayseen. Garxajisow, lixlaad ku sheegtiin, lixla faktiba wuu dhintay. Kuu sheegaya wax yaraan kuu sheegayaa. Meega markaad qabsato sida jilicsantaa u hadlin, sida naag aad adag soo adkee. Meegana meesha iska dhig markuu dhammaado. Anuu meega markuu dhammaado bartaasaan dhigayaa. Laandheere banaad degtaa ahay, because adigu laandheere ma tiidi, iskuma filnid. Isaaq dhexdiisana naayaa waad ku dulman tahay. Dowladdaa ka dheragteen, kan baad ka dalagteen. Naayaa nimanka Habarawal la yidhahdaa Kenyay degaan, tujaar bay ku yihiin. Tansaaniya degaan, tujaar bay ku yihiin. Jabuuti bay degaan, tujaar bay ku yihiin. Waxay degaan Etoobiya, tujaar bay ku yihiin. Somaliland bay degaan, tujaar bay ku yihiin. Xamar bay degaan, tujaar bay ku yihiin. Idinku maxaa tihiin? Who are you? Xaggeed joogtaa adigu? Marka anigu waxaasoo dhan samaysanaya dowladdan dhacay miya? Qaado shubaye.
Horta dee personal cayd meesha kuma jirne. Maxaa ku waalay cayda? Maxaa kugu saliday adigoo de mad hadli karin adiguna haytan dhibaata wallaahi ku haysataa. Horta munaafaqad idinkaa laydii daayay oo dee waa taa Jabuuti oo aad jaariyad ka ahaan jirtay oo aad meydhi jirtay ood cayda aad sheegaysa baan kula gelayaa, cayda aad caytaan kula gelayaa maanta oo Ismaaciil Cumar Geelle u sii geyn jirtay. Bal hadda eeg hadda ood caloosha cayda ha joojiso, waa hagaagi haddee ka gala cayda.
Inaadeer, jooji, jooji, jooji. Inaadeer, absolute, haddaad siyaasad ka wada hadlaysaan waa ka wada hadla, laakiin haddaad inaadeer may jooji.
Ilaa marka qolka soo galay Cabdikariinow, ilaa marka qolka soo galay maanta gabadhaasi caytamaysa shuuba igu tidhi abada shuuba igu tidhi inay
Adaan ku dhahay shuuba yahay anigu
Inaadeer,
shuuba shuubo shuuba
qabiilkaaga ma caayo. Haddaan
macquul maaha.
maamaaba
laakiin qabiil kuu daadegto
Dhegeyso, meeshu dee meeg maaha, meegaad isku
toddoba jeer bay shuuba
waxyaabo badan oo
cayaysaan maaha.
tidhi inaade, toddoba jeer bay shuuba tidhi naagtani.
faraa gelinaya, wallahi ha ogaato.
Ka qabada cayda iyada marka ugu horeysa. Aag.
Way qaldan tahay inaad
Ha, ka jooji cayda, haddii kale caydaan gelaya. Waan ka xishooday hore o dhan, waan u waaniyo, waxaan ku yidhi jooji inaad cayda. 100 jeer baan kala hadlay cayda. Waa qof weynana caytanta maaha dee cayda, anagu waan naqaanaa.
Ku soco ka
Ha, cayda aba waan naqaanaa, halkanaan ka
Personal attack ka raali ahow, ku socodee. Waxbaa
Okay, ku soco, dhegayso. Munaafaqadii horta, munaafaqadii waa waxaad maxay hayday marna Ismaaciil Cumar Geelle fijaanada ugu qaadayso, ugu sii mashxaradayso. Bal haddee ugu sii mashxaradayso adigoo og inuunu Somaliland aanu daacad u ahayn, adigoo og inaanu Somaliland rabin, waatad hablihiisa bixinaysay. Munaafaqad iyo horta iimaan la'aan iyo gaajo waa waxa Ismaaciil Cumar Geelle kuu goysay. Anagu haddaanu Garxajisnahay kuma suntanin inaanu cidna anagu koobka hoos dhigano oon idhaahno kusoo rida, yaa Ilaahay wax siiyey, kusoo rida Ismaaciil Cumar Geelow, kusoo rida, uma lihin anagu. Tood cashuurtaad sheegaysan anaya afka afkuunbaa ka nooshina cayda ayaa afkuna widi dheer, erbadna dhuugma gelisaan baa hore laydin yidhiye. Cayda idinkaa ku suntan iyo aflagaadada idinkaa ku suntan oo ummadda waxaa ka dhigtaan waxaan waxba haysan, wax gaajoonaya oo wada baktiyaya na cidina baktiyi maysa, idinkaa ku suntan. Meel laga dawarsado Somaliland, meel laga dawarsado oo albaabka dadka lagu soo garcayaa Ilaahay wax siiye yidhaahdo xaggiinaa jirta, galbeedkaa laga dawarsadaa. Markaasaa samaroonta inta ku ayaa ku samaroonka ku hafri jirteen, odhan jirteen samaroonkaa dawarsada odhan jirteen. Ma fahamtay? Horta dawarsanaantana idinkaa ku suntan, taasi waa taa marka ugu horeysa. Tan cashuurtan kuusoo hadhay, adigu leeda cashuur bixiye ma tihid. Shanta gobol baan degaa naya, shanta gobol. Haddii daa jaahilnima ku hayso waxba baran oo ay dhibaato kale ku hayso, de anigu waxba kaama qaban karo, waxba kagama qaban karo. Shanta gobol gobol laandheero oo degta baan, Garxajis baan ahay naya, oo Habar Yoonis baan ahay. Shanta gobol ee Somaliland shantaba waan degaa. Gobolka Maroodi Jeex baan degaa, oo Kasaaxil baan degaa, oo Tog Dheer baan degaa, Baarqab ka ahay, oo waxaan degaa haddii beedakeeda leeyahay Sool baan degaa. Sool lix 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 baan ka dhigayaa, shan baan idhiye. Oo waxaan degaa Ceerigaabo iyo waxaan degaa Sanaag baan degaa naya. Bas adigu tidhi cashuur bixiye ma tihid. Bal caqligaagu inuu cayntan yahay ood ka jaahil ka tahay baan kuu sheegaya. Somalilandarnimadaba adiga tolkaaba inaad jaahil ka tihiin ayaan ku tusayaa. Wax boqortooyada aniga ka ahaa ilaa yoomal samaan, suldaanka reer Sheekh Saxaaqa, salaadiinta haysta gebigoodaba sidaa ugu dul rabaasa ku dara intaanad madaxweyneba aynaan noqon ee aynaan dalba yeelan ee aynaan wax kala qabsanba. Nimankii dalkan adduunyadan ka talin jiray wax laga weydiin jiray waa niman Garxajisanaaya. Halkeebaad ku maqnayd markii aniga wax laga weydiinaya adduunka o dhan? Madaxweyne inankii niyaraaye markii ugu horreysay ee Ingiriiskii la bahdili jiray annagaa saarno madaxweyne ka dhignaynaya Cigaal. Adeerkaa soo bara taariikhdan ayaa rag Garxajis oo salaadiina buu Ingiriisku wax ka weydiiyey. Uu ku yidhi yaa u dooranaysaan madaxweyne? Inankaa yaran abtiga nahay noogee bay ku yidhahdeen. Inankaa yaran abtiga u nahay noogee. Naa soo bara taariikhdan ayaa yaa wax ka ahaan jiray, yaa wax ka ah, yaa tuuga, yaa wax dhaca, yaa ummadda booba, waa la kala yaqaanin adeer. Intan baad wax noqotay dhowr iyo 30kan sano eed aad maxay ahayd xaaraanta ku xidhatay, eed ummadda isku dirkeeda ku ceeshtay, ee dalka Somaliland ummaddu sida isu dilaan oo sidaa qawda. Na anagu Dhulbahantana la coloobi mayno, waa walaaladay. Anaa imaka kule rimaygu ha ku xanuuno, candhadu ha ku da'do, anaa kule Dhulbahanta waa ehelkayo, anaa kule ogaadeen waan u tegaynaa, kabahaanu la baxaynaa, madaxaanu ka dhunkanaynaa, annagaa wada dhalana oo isku xuduuda wada degna. Adigu xuduud baad la leedahay? Adigu Samaroon sawdiga leefleefaya igule waan wada dhalanay. Na Samaroon sawdiga sasabaya le Ciisow qax, Samaroon baa meesha degtee, maxaad Samaroon u leefleefaysaa? Soo baqaad ka baqaysa soo maaha? Naa soo maaha xuduud baad la leedahay, inamadaada ilayn baad isleedahay tomorrow soo maaha? Naamaad iga fiican tahay, naamaad iga fiican tahay, maad iga raga nimo badan tahay. Dee waan kugu fahmay doqonay, waan kugu fahmo, waan dhudhukanayaa Dhulbahante oo Warsangeli waan dhudhukanaya oo Ogaadeen waan dhudhukanaya. Reerka waxaan kugu dhi xuduudda ugu dheer Somaliland waxa reerka Garxajis baa reerka Daarood layidhaa la leh inaadeer. Majeerteen baanu xuduud leenahay, oo Dhulbahantaan xuduud leenahay, oo Warsangeli baan xuduud leenahay, oo Ogaadeen waxaan kugu dhi baha kasta, Ogaadeen baha kasta baan xuduud leenahay naya.
Afleefkii baa bilowday.
Wasiinaada, dhegeysta.
Waan leefleefaya, dhegeyso, waan leefleefaya ha.
Maya, waa dhamaatay, waa
dhegeysta.
Maya, waan leefleefaya.
Dee anigu waan dhigay Fiiri.
Intaan dhamaysto Cabdikariino, intaan idhaahdo.
Fiiri.
Intaan idhaahdo.
Jilicsan.
Eeg, waan leefleefaya, waxaan u leefleefaya.
Na dhegeyso.
Ku dhibi maaye.
Way dhamaatay aan ku dhahay, way dhamaatay. Iskiilow.
Okay, waa hagaaga, waan ka aamusan.
Anigaba ayadoo hadal ii harsan tahay markay dhamaatayna ayaa fartan kaa saaray.
Markii ugu dambeysay baan siinayaa haddaba.
Maan dhamaystay, Cabdikariino.
Fartii ugu dambeysay.
Cabdikariino, maan dhamaystay mise maan dhamaysan dee?
Maada
Dhammaysata inaad waqtiga ku dhaqaaday ka daa.
Dhegayso, saacad baa laguu qabtay, saacadaadi way dhamaatay.
Ii Haysee, maxaa khaldan? Maadaa ii haya mise iyadaa ii haysa? Maxaa khaldan?
Anaa ku haya inaad argal haddaba waay markii ugu dambeysay baan ku siinaya. Markii ugu dambeysay.
Aan dhamaysta dee, soo dib igu dhamaysa, Cabdikariin.
Waryaa, Ilaahay yaqaan.
Dhamaysa miyaad igu odhan, Cabdikariin? Maxaa khaldan? Ma isbedeshaa?
Inaad muurka
Haya, saacad baa lagu geeyay inaadan saacadda fiiri mise wax ma akhrisid? Miyaada waxba akhrin? Saacad baa lagu geeyay, saacaddaadu way dhamaatay, finito. Ha, leefleefka anugu ma aqaani, moogtahay? Meeshaan waxaa waaye leefleefaad iska qoranaysaa. Midda labaad, Cabdikariin, aniga waxayga hadda ii bilowday inaadeer naagtan markay hadlaysa aadhag ku siinaysaa. Waa maxay qiyaamadaasi dee? Shanta aniga hadda ii saar, because ayadaa 20 daqiiqo qaadatay oo qaylaa. Marka shanta ii saar. Cabdikariin, ma joogtaa?
Haa.
Shanta ii saar dee, naagtan baa qaylinayse. Ma aniga ma waxayga minidyadeeda cunaysaa? Waa inaa shanta saartaa, because minidyadeeda cuntay intay qaylinaysay. Shanta ii saar iyo inay iga soo dhexgelina. Leefleefkay bilaabaysaa inaadeer, leefleef ayay bilaabee. Aniga waxaa walaalkay ee Dhulbahante waa walaalahayo, waa walaalahayo, Dhulbahante waa walaalahayo. Dhulbahanta hadduu walaalkaa yahay, dee anna waa walaalkay. Dad Soomaali baynu isku nahay. Taa macno badan ma soo saa'idiso. Waa walaalahayo. Munaafaqnimada, haddii munaafaqnimo jirto iyo leefleef iyo dabanaagays iyo dabadhaqid iyo maaragtay intuu orod iyo intuu orod iyo intuu orod, kalsooni darro, intuba adigay kugu dhan tahay. Waana kaaga jeedaa inay kugu dhan tahay. Mid yar baan kuu sheegayaa. Meega horta adaa bilaabay, anaana xiraya, ma fahantay? Meega adaa bilaabay oo dhahay kuwiinay. Waan kuu jawaabaya.
Adaa bilaabay. Waa beenaley baa tahay, adaa bilaabay.
Maanta waan kuu jawaabaya, adaa bilaabay.
Anaa ku dambaynaya.
Meega Aan may ma ku dhamaynaysid, adaa bilaabay.
Meesha kama talisid ayaa hadee.
Adaa bilaabay.
Inaad anaa garanaya qofkii bilaabay ee waa wadaysaa inaad
Naya meega. Qofkii bilaabay.
Adaa mar walba
Qofkii bilaabay kuma dambaynayo.
Imaa muurka gashid inaad
Qofkii bilaabay ayaa Qofka kale ku dambaynaya.
Iyadaa bilowday.
Anaa garanaye qofkii bilaabay, adigu muurka gal.
Haa, qofka bilaabay arday adaa bilaabay oo yiri kuwiin adaan kuu baahana.
Bilaabay waa beenta.
Haa, ma bilaabin anigu. Wuuna ogyahay Cabdixakiin, Cabdixakiin wuu ogyahay.
Na waxba.
Anaana ku dambaynaya. Haddaad ku soo noqoto meegaasna, wallaahi bilaahi tallaa, meel fogaan ka xiraya, meel fog baan ka xiraya.
Na meesha doonto ka xidhay.
Waa fahmaysaa u malaynaya.
Doonto ka xidho, ku soco.
Haa, meel fog baan ka xiraya haddaad ku soo laabato.
Meeshaad ka xidha baan kaala xidhaya, ku soco.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Garxajis, jaqjaq, qararac, ooyin, baroor, victim, intaba asaa lagu yaqaanaa inay marna victim iska dhigaan, ay dhahaan Isaaq baa saana yeelay, Isaaq baa iskugu kaayo tegay, Isaaq baa maaragtay xagga ka dhacay, Isaaq baa naayaa. Victimna idinkaa iska dhiga, baroortana idinka idinku dhan tahay, calaacalkuna idinka idinkama dhammaado, qayladuna idinkama dhammaato. Saasaad u wada barooranaysiin maantana ilaa yoomidiinna, saasaad u barooranaysiin. Subeer Awal saasaad ugu oynaysiin. Waa fahantaan u malaynayaa. Haddaad cod haysiin oo shan gobol degan tihiin oo gobol kasta in yar ka degan tihiin, gobol aad idinku khaasatan ay degan yihiin anugu ma arkin Garxajis, laakiin gobol kasta in yar bay ka degan yihiin. Hargeysa aad aragtay in yar bay ka degan yihiin. Ceerigaabaad aragtay ree afar reeroo aad degan, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahante, Warsangeli aa lagu degan yahay. Inta kalena waaba laysla degaaba. Habar Jeclo ama salka isku haysiin ama Dhulbahanta salka isku haysiin. Meelaad keligiin degan tihiin ood aad qaas ku tihiin ood laandheere ka tihiin maba jirto. Kow, waxaan kuu sheegayaa, calaacalka intay iska dhaaftiin, dowladda aad hadda aad gacanta ku haysiin jug iyo jaaq ma dhihi karto. Car waa taasaay halla reer nafaqow, nafaqo family yaa reer biro sito, reer midyaha sita. Car waa taase edabdaro yar bal ku sameeya dowladda. Xeer Ciisaha maanta aad ka hadlaysid ee aad leedahay Samaroonad aad salsalaaxaysaa, anigu horta reer Samaroon la yidhaha salsalaaxi maayo, laakiin waxaan u jeedaa reerkii Samaroon in laga gardaran yahay oo xeer aan meesha lagu dhigin lasoo qaaday oo la dhex keenay, ayaguna aysan rabin.
Ayaan u jeedaa. Laakiin idinku inta u bareertiin sameeya. Haddaad u bareertiin oo samaysiinan markaas arkaynaayo. Annaga way noogu badisaa, waxay noogu badisaa ba inaad samaysiin. Maxaa yeelay quuqdiina iyo qaaqdiinaaba iska bixin lahaynba, qararacdiinan baa tegi lahayd, haa, dhulkiina baad aamini lahaydeen, haa, waxba ka soo bixina gaajada ah. Dad baad ku dul nooshihiin, reeraad ku dul nooshihiin, magaalooyin aydan lahayn baad usoo qaxdeen ood ku dul nooshihiin ood magaalooyinkiini kasoo haajirteen. Haddana waa tana waa qaylinaysiin, qararac qararacaad ku haysiin. Adeer, way noogu badisaa. Odagan yaree maaragtay lafaha iyo hargaha isku jirana dantiisa hadduu aqoon waayo, dantiisaa la aqoonsiinaya. Meesha Somaliland baa la yidhahda inaa layskuma qoslo. Dhulbahantaha aad maanta aad leedahay, dhulbahantaha walaalaheeya, kuwaasaad inaadeer beri magansanaysaa oo teendhooyin kuu dhisaya. Runtaan kuu sheegayaa, ayagaad magansanaysaa. Qof aad wax ka qaadaysaa ma jirto. Ha, Subeer Awalna Ilaahay baa ka taxadiray, meel walbaa Ilaahay dejiyey, maal buuna ku degan yahay iyo magac iyo masab buu ku leeyahay. Taariikhdana way qortay. Subeer Awal uma baahna inaad adigoo oo nafaqaa ay ku waraysato Subeer Awal.
Inaadeer, intaa ku jooji gacliso.
Waana ka baxay. Aday yeyna kusoo laaban. Maxaa yeelay Ayadaa kow bilowday.
Iyadaa ku dambaynaysa. May, anaa
Ayadaa bilowday.
May, inaad iyadan saaray markii hore.
Waad ogtahay, iyadaa bilowday.
Adaa ku horeeyey.
Iyadaa bilowday ee isii.
Iyadaa adaa bilaabay.
Munaafaqnimada iska daa iyo beenta iyo nahaabnimada iska daa.
Adigaa bilaabay.
Adaa bilaabay, anaa ku dambeeyey.
Kuwiinay, inaadeer adigaa bilaabo kuwiinay, iyadaa ku dambaynaysa.
Ma bilaabin, aniga ma bilaabin.
Ya, anaa garanaya,
Ayadaa tiri anaa kuu baahan. Maxaa beentuu sheegay?
Gabadha muud geli inaadeer, gabadha muud geli, gabadha muud.
Inaadeer, anaa garanaya.
Maxaa beentuu sheegay? Cabdixakiinow, malaagta ka baqe.
Inaadeer, gabadha muud geli.
May, wallaahi Cadaaladdu siday tahay weeye.
Miyaysan kuwiina u baahanahay?
Xaqdarrada way ku ceeshtaa, waa dhaqankeeda xaqdarrada.
Maxaa beentuu sheegaysaa?
Xaqdarrada iyo khiyaanada waa dhaqankeeda, way taqaanaa waxaase.
Kuwiina ma gashin.
Inaadeer, muud iga geli.
Iyadaa ku dambaynaysa inaadeer.
Xaqdarrada.
Adaa wallaahi bilaabay inaadeer. Iyadaa markii ugu horreysay.
Ma bilaabin aan ku
Iyadaa bilowday ee iga qabo awalba.
Dib u soo celi, dib u soo celi, cajalka dib u soo
Markaas lagaajada iyadaa bilowdee.
Ma wallahi inaadeer adaa bilaabay.
Muudgal.
Waqtiga markaan ku qabtay.
See ku bilaabay dee? Horta horta Aan ka dhaadhacsiiye inaadeer, mayna dhihin kuwiina adaan kuu baahanahay, waana kuu jawaabaya maantaana ku haaya, maysa dhihin.
Muudgal, muudgal, muudgal. Hadda muudgal, muudgal, muudgal,
Miyaana muud kuu gelin?
Waa Dadka hoosta jooga waata adaa bilaabay.
Miyayna u gelin?
Inaadeer, kuwiin adaa bilaabay wallaahi dee anuu been kama sheegayo.
Muud iga gala daba. Eeg,
Haye, waa iska ogolaaday.
Intaas.
Anigu
Anigu hadday hadda hadasho waan ku dambaynaya, ogow.
Ma ku dambaysa.
See ugu dambaynaysaa inaad maanta
Waa ku dambaynaya,
Waa sidaa, sidaasay Sidaasay Somalilandna ku xukumaan.
Wallaahi waan ku dambaynaya anigu. Ku soco.
Xaqdarradaasay ummadda ku hayaan, xaqdarradaasay ummadda ku hayaan iyo xaaraantaas. Xaaraan bay rabtaa dee, waxay baratay bay rabtaa dee, waxay rabtaa waxay xaaraan ku cunta.
Na adiga badankaama barye bariisna
Yaa xaaraan meesha laguma cune, waa qolka.
Meelaad bariis ku haysatidna ma jirte.
Okay, muudiga geli gabadha.
Gaajo iyo gaajadu dhashay.
Ah, muudiga geli. Adaa gaajooda warsadee horta.
Gaajo iyo gaajadu dhashay, aniga nafa wax ima siiside.
Dee muudka galda inaadeer, waxaa rabtaa mikrofoonka inaan xidhnaa rabtaa marka.
Ha, dee maya, ha ka xidhina, igu xidh saacadda dee inaad Cabdikariino ha naga abustee.
Waa kuugu xidhan tahay dee, iyaday saaran tahay maaragtay.
Okay, horta meelaad keligaa, halkeebaad adigu keligaa degtaa? Bal dadku waxay ku caaysan horta hadha go get education, go get some education. Jaahilnimaa ku haysee. Marka ugu horeysa, xageebaad adigu keligaa degtaa? Hargeysa cidhif yaroo Jigjiga yar la yidhaa baad ka degtaa. Halkee baad degtaa? Meel kale waddanka xaggaad ku leedahay? Soo Gabiilayso maaha? Meel kale maad ka degtaa? Meel kastoo kale soo lagulama degana, soo Saaxil lagulama degana, oo Habar Jeclo kulama degana, oo Garxajis kulama degana. Nayahay, soo Marood Jeex lagulama degana, oo Garxajis kulama degana, oo soo Gabiilay Masamaraan kulama degana. Halkan adigu keligaa leedahay waa halkee? Maxaad ka hadlaysaa? Yacni bad baad isku gelaysaa marka dadka afka la soo gasho, badaad isku gelaysaa. Wanaa horta go get education marka ugu horeysa. Shanta gobolna ma degtid adigu, anaa dega.
Xagee degtaa marka adigu?
Adigu na muudgal, muudgal. Hargeysa cidhifkeeda yar iyo Gabiiley, Hargeysa cidhifkeeda yar iyo tuulada Gabiiley. Haadhe, aniga dhul ha iga dhiganine, aniga dhul ha iga Dhiganine.
Xagee degtaa adigu?
Muudgal gali Cabdikariinow de sodiga gura waan ku
Hargeysana waxaad ka degtaa laba xaafadood.
Inaadeer waa qaldan tahay dee inaadeer.
Mayda inaad laba xaafadood ka degtaa Hargeysa.
Bal waa tan ayaa jilicsan.
Miya aniga ii sheegan lahaa iyadoo masalaha degtay iyo niyu Hargeysa aniga dhul ii sheegan.
Bal waa tan ayaa jilicsan. Bal waa tan ayaa jilicsan.
Inta kale anaa degan, waa la yaqaanaay.
Inaadeer muudka waa gashay.
Ha, dhegayso. Taasi horta waa taa shanta gobol baan anigu leeyahay. Adigu de Burco gobolka Tog Dheerna ma degtid naadeer, oo gobol weyna ma degtid de adigu. Gobolka maxay ahayd Soolna ma degtid de, waxba kuma lihid. Gobolka haddii la yidhaahdo Sanaagna de waxba kuma lihid adigu. Marka adigaa dee qoobad ku xidhan, marka dadka ha isku doonan adigoo intan yara.
Ee faanka dee ummadda iska dhaadhicisa, ummaddaad iska dhaadhicisaa dee. Waxaanad ahayn baad ummadda u sheegtaa maalin walba, anaa badan, anaa lacag leh, anaa wax cunaa, anaa wax cunaa.
Tog dheer ma dega miya? Tog dheer ma dega miya?
Imika maxay dadka ku haysaa cunto?
Horta waxaa aad uga xumahayba maanta inaan la hadlo reerkii laangaabka ahaayee, ma aragtay, Isxaaq inaan la hadlaaba oo laangaabkii Isxaaq inaan la hadlaaba qalaba.
Hadda naga aamusan hadalle, hade naga qaba naagta dee. Cabdikariinow, Cabdikariinow, naagta way baqaysaa, iga qaba naagta, way baqaysaa, iga qaba baashan fuleeyada, iga qabaniyow.
Wallahi laangaabyada Isxaaq inaan la
Muudiga geli inaadeer,
Queenay, Queenay,
hadlaaba.
aad muudiga
inaadeer.
Isxaaq xaguu degaa?
geli inaadeer, muudiga geli inaadeer, muudiga geli inaadeer,
Inaa lillahi raajicuun.
Queenay, ma aamusid inaadeer?
muudiga geli gabadha. Aag ha ka damqan hadallada adigu markaad bilowday inaadeer, adaa waxaan bilaaba anigu tad bilowday baan kaaga jawaabaa, bilowday baan kaaga jawaabaa.
Xaguu dega miya? Su'aal baa ku weydiinaya halkan, su'aal baa ka soo baxday.
Muudiga geli dee Cabdishakariin, adigana naagta kaa xishoon mayso, annaga xishoon mayso de, waa reerkii ma xishoode, waa reerkii dee. Eeg, waxa weeye, listen to me. So markii ugu horreysay, eeg hadda inaad adigu dawarsi tagtaan, eeg adigu inaad dawarsi tagto, inaad adigu dawarsi tagtaan kuu sheegaya, oo dawaatii lagu diiday imika oo laga adag yahaan kuu sheegaya oo maanta
Reerka ka fogow, reerka ka fogow.
Inaadeer, 3 daqiiqa, 3 daqiiqaan kuugu xidhayaa haddaba, su gabadha waa dejiyey.
haya haya, waad mahadsantahay inaadeer Cabdikariino.
Inaadeer, waqtigaas intaasaa ugu dambeeyay, 3-daa daqiiqo qaado inaadeer aadna.
In adiga hadda dowlad baad ahayd oo dee dowlad baad dee dadka kaga adkaan jirtay oo dee dowladnimadaa dee dadku ku hogaansanaya, adigoo reera dadka kamaad adkeen. Marka ugu horeysa doqonnimadu waxa weeye hadalka doqonnimada le in la yidhaahdo maaha. Maanta si adaa lagaa adagyahay, maanta adaa lagaa adagyayo dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba kuu taliyaan. Waa tii laguu diiday Hargeysa inaad shirto, intaad isa soo kala qabatay oo isa soo buxbuxtay oo waan shirayaa, soo baxa abara walaay, soo baxa Hargeysa, isugu keenkeena garoonka Xawaadle, isugu keenkeena. Waa tii lagu qaqabtay, waa tii lagu qaqabtay. Dabeetana si wanaagsan oo edaabla aad u fadhiisatay, waa tii aad shadhaabtaynaya. Marka waa laga adagya, iminkana anaa kula fadhiiso, haddii kale waan ku xidhinaya, waan ku xidhi sidan kuusii wada qadaadka inta ku qabtaan jeelka ku geyn. Waa adigii shirka qabsan kari waayey. Mansoorna waa tii lagu diiday, Xawaadlena waa tii lagu diiday. Marka ummadda ka fadhiiso, itaalkaagu intaasu leegyahay, waxba ma tihide, afka nool itaal baranbaroy, iska aamus. Gaajada dadka ku sheekayso, gaajo horta gaajada maxaa idin xasuusiyey? Waa la gaajoonayaa, mindiyaa la sitaa oo idinkuba baranbarooyinka cuntaan. Ummaddu hadday cunto raadsato oo hilba qalato oo nimcada iyo waxa kugu idhi subaga faraha lagu dhuuqo, idinkuma baranbarooyinka qalataan ama diqsiga cuntaan? Maxaa idinku cuntaan? Idinkuma idaan cunto cunin? Maxaa tihiin ummad adduunyada Ilaahay dad baa wax cunay ku cayda, idinkumaan arkay biisa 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 bay cunaan. Ka dhagayso, tuuganimo, tuuganimo iyo dadqalnimo hadday noqotona idinkaa waddanka cunay oo Xunba Weyne, qandaraaskii Xunba Weyne ee Somaliland lagu badaha ina Laasacaanood iyo waxaan kugu yidhi Hargeysa, labada magaalo ee Laasacaanood iyo Hargeysa caalamku ku bixiyeen biyaha lagu geliyo, waa kii Cabdi maxaa la dhaha, Cabdicasiis Samaale waa kii qaatay. Shalaytuu sheegayey, shalayto ayuu xisbiga ka ah sheegayey, uu lahaa nimankaas, nimankaa marda, nimankaasaa cunay, waxaa cunay ina Samaalaa cunay Xunba Weyne. Idinkaa gaajoonaya oo idinkaa dadqalatoobay oo idinkaa ummadda dhaca oo idinkaa mashruucyada Somaliland dhaca oo idinkaa gaajo ah oo idinkaa hawe yaacaysa oo wax alla wixii dalka soo galaba qaata oo cuna. Iminkana waxaa nagu dilaysaan na aanu cunno dalka, aanu cunno dalka baa nagu dilaysaan oo iimaankii baa beesheen dee. Ilaa dad aan waxba kala haysan baa tiinay. Dameeraha qalan jirteen berigii hore, galbeedkaasaa joogteena waa dawarsan jirteen. Ma fahamsan tahay? Marka hanugu annaga cunto horta hanugu dilin. 24/7 cunto iyo mindiyay ka hadlayaan. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Muxuu ahaa? War halkaasaan kaga baxay hadalka, waan ka hadhay Cabdikariino. I'm done inaadeer, I'm done, I'm done. Iska nabadgal, iska nabadgal. Waayo naagtan anigu markay soo, wallahi markay bartaa soo fadhiisatay Garxaji soo hadal qaadaba, anna waan u soo fadhiisanaya, because naagta koonfurta Soomaaliya ka timi ee ciday tay aan la garanaynin ee garam garamta ah ee foostada la soo riixaya.
Waryaadhe, war aad baan idiin salaamaya niyo, habeen wanaagsan niyo dhammaantiin inaadeer.
War Cabdikariin, qolka caawa meeg baad ka dhigtay garaad.
Inaadeer meeg wallahi inaan ka dhigin, dadkii iyagoo saaran yihiin baan shaqo tegay, iyagoo saaran un baan labadan gabdhood ugu soo noqday.
Meeg cadaaladaad qabatay.
Dee horta haddayna iscaayin waa caadi, haddayna ma garanaysaa ay cay waxaa ay noqon, laakiin haddii siyaasad ay ka hadlayaan.
Ah, walaa caawa iga qoslisay. War garaadkii maxaa ku dhacay? Naa soo dhig, taasaad ku haysa, naa soo dhig.
Inaadeer aad baan ku salaamay.
Haya, habe wanaagsan.
Wiina inaadeer dee ma iska tagtay inaadeer, maxaa hadda?
Gabadhaas way tagtay.
Maya, kuwiina laba eray ha tirahdee, cadaalad ka dhigo, soo qabo.
Inaad kuweynayda, gabadhaas way tagtay, maxaad rabtay inaad tirahdid? Cadaalad bay ahayd.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Waa kusii salaamayaa, lagumana caayin, reerkaagana lama maagin.
Masaakiintii waxa waaye kaba buud lahaa la dul maray.
Dee bal waxba ha dhihin gabadha inaad waxba ha dhihin dee.
Waxaan soo qabsanayaa markay meelaha qadartaa. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay jilicsantaas.
Khayr baan ku rajaynayaa. Xeerka
Anigu wallaahi
Maya, laba intaas
Ciisena waa la keenayaa.
Garxajis oo dhan aan ka adkaa, adigu iska daa.
kuwiina jacayl sug. Maya, nafaqana soo saaro, ha iscafiyeene.
Ah, war cafisii masaamax yaa akhay, cafisii masaamax.
Suga. Waxaa soo qabtay suga dabayeed meeda.
Waana mahadsantahay Cabdixakiinow, Cabdixakiinow.
Cafiye.
Maya, kaftan un bay ahayd inaad ismana
Ah,
Way dhamaatay, iscafiye.
idin caayaan.
ah. Naa jilicsanay raal maaragtay, cafisii masaamax inaadeer.
Kuwii way tacaan hadalka sii doon.
Adaa jilicsan oon hadalka xejisanayno muud galaynin cafis.
Jilicsanay inaadeer.
Adaa jilicsane, adaa jilicsane, wada dheer tahay, reerkii baa tahay ilayna abdheeriyo reerkii baad u tahay.
Wallaahi jilicsan inaad, wallaahi jilicsan inaad tihiin jilicsan.
Cay mooye hasaawo kale ma taqaanaan. Cay mooye hasaawo kale ma taqaanaan. Ummadana sa loola sheekaysta ma taqaanaan.
Ya.
Cay baa ku guulaysataan iyo lagaado, laakiin waxbaa jilicsan iyo waxbaa kana iyo waxbaa bingeesitaa dee maaha waxaase hadal waa cantarabaqash dee.
Adaa inaadeer afka ila soo galay, wallaahi anigu Garxajisna uma jeedin.
Biniaadamku hadal toosa buu ku kaftamaa, ku hadlaa. Caydu ma aha walaal kaftan. Marka waa inaad barato inaanay caydu kaftan ahayn.
Dee soo adigu biidsada nagu caynayay.
Waxbaa jilicsan iyo waxbaa shuuba iyo waxbaa kana. Maya, cayda dee caydu maaha dee kaftan inaade.
Hadda wixii way soo dhammaadeen.
Kaftanka baro, kaftanka baro haaye.
Hadda wixii way soo dhammaadeen. Waynu ismaagnay.
Waad iga baqatay iyo waad iga jilicsan tahay iyo waxaasi kaftan maaha. Barteedaan waan kula kaftamay, barteedii baanan dhigay.
Dee warku wuu soo dhammaaday, warka dhammaystir dee nafaqoy.
Ha maya, waynu kaftanay, barteedii baanan dhigay. Wax jilicsan iyo wax kaa baqaytoona inaad ma jirtay. Cafisya masaamax.
Cafisi masaamax, cafis masaamax.
Ha, way dhamaatay.
Ha, cafis masaamax. War Cabdixakiino, waad mahadsantahay inaadeer.
Waan sii salaamayaa dee ilmaad reer.
Waa sii salaamayaa.
Salaamaya.
Cabdikariino, thank you so much.
Ah,
Waa cirkaa maanaan marin maanta, soo maanan karin karkarin.
thank you. Maanta horta waa isku kaaya qabata, laakiin dhib ma lehe.
Soo maanaan karkarin.
Maya, idinku wallaahi anigu intaan meesha anoo shaqa ku maqan hoos baan u degay, waxbaan soo qabsanayay, labadiina oo wada saaran baan arkay, dadka kalena degeen, kabacdina waa iska daayay ba anna.
Maya, anigay moogtahay xarashay ii wada haayaan moogta. Marka waxay isleeyihiin kuwiin meesha lagu arko golden baa la arkay, golden oo lagu soo cararaa.
Inaadeer, haddaan xarash kuu hayo adaan ku caayi lahaa. Haddaan xarash anigu kuu hayo adaan personal kuu caayi
Kuwiinay, inaad sug,
Ah.
lahaa. Xarash kuuma hayo, xarash kuuma hayo, waxna kuuma qabo inaadeer.
magacyada ii gad adigu nafaqoy meesay. Maxaad xeerka Ciise kaga soo horjeedaa?
Maya, inaadan si fiican baa u kaftantaa wallahi.
Arrinta sug. Haye, sug nafaqoy, balmuurka ii gal, qoftanaa wax weydiiyey.
Arkoy, si fiican baa u kaftantaa.
Maxaad xeerka Ciise kaga soo horjeedaa, kuwiinay?
Xeerka Ciise inaadeer waxaan kaga soo horjeedaa dalka inaadeer ku burburaya, aniguna dalkan ilaashaa.
Waay.
Samaroon bay wadataa.
Dalkaa ku burburaya inaadeer. Wax meel laga soo guuriyo oo la rabo inaa laba beelood laiskugu dhufto waaye walaalaha.
Niyo bal caawa dhan gabadh halkan oo dhahaysay soo qabo baan arkay, bal inaadeer waa ku soo qabanayaa.
Samaroon bay lebleebaysaa kaweyn samaroon bay lebleebaysaa.
Meeda gabadhi? Inaadeer.
Wallaahi nafaqoy aqliyaan lahayde. Anigu wallaahi ninkaas hadda madaxa kuu saaran meesha ayaan wallaahi ku ilaalinayaa meesha. Maxaa yeelay haddii hadda uu meesha inta keeno ay hadhowto asay problem ku noqonaysaa.
Banee banee, ninkan Garxajis weynaa ilaashanaya, adigu hawa ilaalinin, soo banee halkaa inaadeer.
Ha. Ninkaasaynu ku ilaalinaynaa. Somaliland oo dhan aan ilaalinaynaa anagu. Garxajis ma naqaano. Somaliland inuu dagaal iyo rabsho
Ilaalinaya Somaliland, Somaliland qaranku waa aniga maanta kuwiina qaranku waa qaranka qaranka heestan aniga maanta ii saarantay, qaranka anaa maanta ilaalinaya naadir.
inay ka dhacdo aan diidanaha anagu.
Aduu shalay baa ka fadhiiso,
Qaranka haddaa ilaalinaysid waa in dhibaatada imaanaysa waa inaad ka celisaa marka.
ka fadhiiso, ka fadhiiso, anaa qaranka ilaalinaya maanta.
Waxba ilaalin maysid adugu, waxaa tahay reerkii yaraaye, waxba ilaalin maysid adugu. Iska joog inaadan meel libaaxyadaada iska dhaqo. Aduu libaaxyada moogta Hargeysada akhrisataa moogta. Libaaxyadaada iska ilaasho maaragtay, xayawaankaasaad maaragtay meelaha wadwado iska wadwado.
Nin libaax dhaqaa unbaa dee qaranka ilaalin kara dee. Haya, isu qorna midhka. Nin libaax xaraystay baa qaranka ilaalin kara.
Ma ilaalin karo, waa duurjoog qofkaasi, wax ma ilaalin karo, waa duurjoog, siyaasadna waxba kama oga.
Haddaba bilaabi mayne, inanta baynu siinaynaa.
Ma fahamtay?
Maymaamay, soo dhawow.
Inantaa bal siiya, waan iscafinay.
Haa, war waan idin salaamay. Gabadhaas bal uu dhiibo inaadeer, maxaad dhihi lahayd adugu gabadha maamay? Maba joogto.
Maxay qofku miyuuna sixiraya?
Waan idin salaamayaa ilmaadeer nabada.
Waan salaamayna Cabdikariinow, salaam.
Cabdikarino, thank you so much. Dhagaan kaa cunay maanta, raaliho. Asalaamu calaykum.
Haa, aad baan ku salaamaya, sug bal.
Hayo walaalo, habeen wanaagsan.
Wali Cabdikariim,
Bal waran.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxaad haysaa?
War khayre, welima dagaalkii baad ku jirtaa niyow?
War xaggee ku dambeysay adigu niyo? Wadaadnimadii miyaad ku noqotay? Masaajidkii baad gashay miyaa waayahan? Kuma aragay.
Niyow, anagu dalkii waanu ka shaqaynaynay, calankii tawxiidka lahaa dalkeennii.
Xaggeed waayahan ku maqnay tawxiidkii iyo wixii laysla soo dhaafiyey?
Xagee tawxiidka loo dhaafi karaya, Cabdikariino? Dalkiiban dee anagu inooga shaqaynaynay dhiskiisii sidaanu dalka u dhisi lahayn, dowladahan Afrika ee horumaray aanu uga mid dhigi lahayn.
Xagee ka shaqeynayna?
Dee annagu horumarkii baanu ka shaqaynaynay, bal idinka dumintiina xaggee maraysaa?
Anagu meel wacan, anagu hadda dowlad
Soo afjaridii idinkuna Somaliland aad soo afjarayseen xaggee idiin maraysaa?
anagu hadda meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Anagu cidna soo afjar mayno, laakiin dantayada meesha aanu ka dhex aragno iyo wixii dee aanu u aragno inay dee arrimaha iyaga siday ku foogan yihiin unbaa laga yaabaa inaan wax ka nidhaahno, laakiin anagu cid walba haddeerto dee siyaasad noo gaaraan wadanaa, soo ma?
Ha.
Marka dee dowladda Waqooyi Barina waxaan malaynayaa dee inaad hadda muddo dheer baa mucaarad ku ahayd, waagii hore dhan waa ku arki jirnay, marba waxaad nagu sheegi jirtay. Hadda waxaan u malaynayaa dee waad aragtaa meeshay maraysaa, soo ma?
Eeg Cabdikariinow, horta waad ogtahay oo rag inagu saaxiiba baynu nahay. Waxaan ku arkaa dhowr jeer adoo dhowr jeer idinkoo haweeniyo meelaha isku buuqbuuqayay dad aydanaan is markaa xitaa foostadan aad riixayso rag badan oon kula fahansanayn baa doodaha kaala qayb gala. Niyow horta dee barnaamijyada aad barnaamijyooyinka aad wadaan sheegaya.
Maxay tahay fursada? Maxaa u wadaa anugu?
Dee mee doodahan aad soo furtaa miyaanay barnaamijyadaad wadda ahayn?
Haye, dee waa dadkaasoo dhan baa ka qayb qaatay, aniga waxa igu gaara maaha, wixii jira unbaa la isweydiinaaye. Adigu maxaad
Ha, macnihi waxaan ka hadlayaa adigu dee programkaagu wuxuu liddi ku yahay wadanka la yidhaahdo Somaliland buu liddi ku yahay, soo ma?
Uma aha.
Ah, kuma aha miya? Markaa adigu Somaliland horumarkeeda waad ka shaqaysaa miya?
Maya, kama shaqeeya, laakiin anigu dee nin halkaa ka joogo oo wixii ka jira wax ka sheego un baan ahay, laakiin liidi ahaanteeda iyo
Ah. Cabdikariinow walaal, Cabdikariinow, waxaan rabaa inkastay muddo hore isugu keen dambeysay caawa.
Wallahi horta waayahan kuma arage, halkeed ku maqnayd akoonkaagiina ma aan ku maxaad qabanaysa?
Ah, ma waan ku arkaa niyow, wallahi waan horta waxa weeyaan shaqada igu yar badanoo marmar baan beri dhowto fasax waxaa galay, shaqaalo shirkadayda ka shaqeynaya o dhan baa fasax galo, marka dhowr shaqan isku yar qabanayay, jaaniska igu yaraa, laakiin dee waan kula socday inaad intaaba doodaha ku jirtay oo waan jaanis aan kaagala qayb qataan waayey. Maalmihiina ugu dambeysay adigoo doodahayga yar diidan baa igu kaa dambeysay, laakiin waxaan u malaynayaa iminka dee waad waayo iminka cabqari baad noqoto, waad waaye aragtay. Cabdikariinow, sidaad og tahay mooyaane, dee qoladiinii Dhulbahante barnaamijkii aynu berigii inagu ka doodi jirnay aynu isugu iman jirnay wuxuu ahaa barnaamijkii been abuurka ahaa ee ahaa colaadda lagu sameeyey Khaatumo, ee ahaa Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baanu la dagaalamaynaa, ee dadka colaadda lagu geliyey oon anigu weligay kasoo horjeeday ilaa iminkana aan kasoo horjeedo, taariikhda aanan marnaba anigu sii daynaynin oo aan leeyahay war Dhulbahantow nidaamka colaadda ku dhisteen horumar ma soo sido. Oo inagu labadeenu aynu barnaamijkaas anigu had iyo jeer diidanaa ilaa iminkana aan diidanaho. Dee waxay Soomaalidu ku mahmahdaa alif qur'aan alif ka qalloocday arbaqra kama tooso. Somaliland oo runtii tartan ay isleedihiin si nidaamka loo dhisay Somaliland tartan la gala oo Isaaq ahaan dee reerka Isaaqa la yidhaahdaa dowladdii ninka Daarood matalayay innagaaba isaga dhow nimankaa Mareexaane, laakiin hadda dee garan maysaane dee waxa weeyaan sidii ay u dumiyeen oo kale idinkuna u dumiya, taariikho badan challenge gareeya ay isleedihiin. Waxay ilowsan tihiin annaga Somaliland kumay dhismin Isaaqnimo, kumay dhismin colaad aanu u qabno Dhulbahante iyo Warsangeli kumay dhismin. Taasi horta waa qodob qodobada ka mid ah dalku ku dhisan yahay aydinaan marnaba challenge garayn karin. Qodob kalea jira, reerka la yidhaahdo Warsangeli ee aad rabtaan in Isaaqa iyo Warsangeliga kala rartaan oo isku dirtaan si aa wax u wada noqotaan. Waxay ilowsan tihiin berigii ina Cabdulla Xasana ciidamada u ahaydeen ee u dagaalamayseen inuu dhowr jeer weerar ku qaaday Weerarkii uu ku qaaday saldaladda Warsangeliga, raggii difaacayey ee ka difaacayey nimankii Dhulbahante ee ina Cabdulle Xasan askarta u ahaa Isaaq bay ahaayeen, Habar Jecle iyo Habar Yunis bay ahaayeen. Taana waa ilowsantihiin. Waxaa kale oo ilowsan tihiin saldaladda Warsangeligu inay ka talinaysay gobolka Sanaag ilaa Saaxil ilaa Togdheer ay ka talinaysay, oo xitaa qabaa'ilo badan oo Isaaqi ay hoos imanayeen. Markaa saldalad ay ahayd dee fac weyn oo ka fac weyn xitaa boqortooyadii Majeerteenka. Waxaa kale oo ilowsan tihiin xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala dhigteen in ay saldaladda Warsangeligu iyo odayaashii halgarmeedka ahaayuu odaygii Koora ka mid ahaayoo kale ay saldhig u ahaayeen, oo nimankaa Warsangeli saldaladaasi ahayd saldaladii la yidhi xuduud halkeedii. Marka nidaamyadaasoo dhan marka la raaco algorithmka halkaasoo dhan markaad raacdo, suurtagal noqon mayso inay nidaamka a wadaan uu hirgalo. Dee waxyaabahaasoo dhan balbaana carqalad ku ahaa walaal Cabdikariinow. Dee inaha haddaad dareensan tahay in kale ma eegin. Talo yaroo kooban haddaan kusoo koobo intaanan kuu soo celin, wax weeyaan magaalada Muqdisho Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idinka dhow kilomitir ahaan iyo kalgacayl ahaanba magaalada Burco, Togdheer, gobolka Togdheer iyo magaalada Burco dadkeeda ayaa idinka dhow oo isxigtaan. Waan kuu soo celiyey.
Haa, war horta Nisar waa ku salaamay. Dini waa runa, mar hore isugu keen dambeysay, mar hore inaga isugu keen dambeysay. Waayaan Ismaaciil maqal meeshaad jirtayna waan isweydiiyey, laakiin inkastoo aan dee dad friendisa nahay ma aanan arago koonkaaga adoo ku jira ama meel aad ma garanaysaa. Markaa hal maalin baan arkay baan malaynaya, waqti dheer baana kasoo wareegta hadda. Annagu waxaan kuu sheegayaa dhowr kelmadood baan ka leeyahay hadalka aad adigu hadda soo hadal qaada. Horta waagii niyo markii isugu keen dambeysay waxyaabaha aan arrimaha doodda aan ku diiday waxaa ka mid ahaa dadku waa isbartaayo, dee aniga nin garanaya unbaa tahay, laakiin anigu kuma garanayno, dee reesha Isxaaq un baan ku aqaanay, adiguna waa diiday cidaad ka tahay inaad ii sheegtid. Taasaa keentay dee qofka markii aad la kaftamaysid waa inaad garan kartaa qofka. Ilaa qof aana dadkaasoo dhan anigu hadda cid aan la sheekaysanayo in kala garan cid aan la hadlayo iyo cid kala garan maayo. Waxaad adigu hadda reerkaagii ku diiday inaad ii sheegtid, taasaa horta keentay waagii inayna macnaha kaftankeennu iyo sheekadu ayna sii soconin. Hadalkiina dee kolley weli waa ku dul saaran yahay haddaad ka wareegaysid iyo haddii kale. Intaas waa intaa. Mar Arab baa laygu kaa sheegay, mar Ciise Muusa laygu kaa sheegay, adigu isma aadan sheegin. Anigu waxaan garan waayay qoladiina isqarisa waxaad faa'iidaan. Haddaad aragti leedihiin oo dad idin dhegaystaan, dee waxaad reerkiina uga carartaa? Mid baa dhib idinku haysa. Soomaali waa waltacaarafu keliya waan ku baran lahay bes. Markaan anigu dowladda u soo galo waqooyi bari ee runtii la sameeyeyna, markaanu sameynaynay saasaad mucaarad ugu ahayd, waxaad dhahaysay meel gaari maayeenu laba beri jiri mayso. Maantana 2025 baan maraynaayo, dee waad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh baa hadda imaanaya dhowr iyo toban beri ka bacd. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa yimi. Annagu waxaanu ogaanay maanta waxaa noo dhaqaalo badan oo noo lacag badan oo noo ammaan badan oo noo horumar badan dowladnimo inaanu sidaa ku ahaano. Xaqiiqda markaan kuu sheego, dhaqaalo badan baana soo galay, taageero badan baana soo gashay, idinkuna waad ka warhaysaa, annaguna waa ogna. Wiilasheedu ma biyahan qabow ma wasaxday ku qubaystaan. Maanta marka inaanu cid kale daba istaagno, tanaa inaad nooga fiican oo halkanaanba baranaye, waxa aad rabtid maxay tahay? Wixii nalagu qaadan jiray ba annagaa qaadana maanta. Adigu waxa aad ku diidan tahay ood kaga soo horjeedid, ma waxaad leedahay intaasoo dhan iska soo dhigo dhaqaalaha iyo waxaas aad bixinaysaa innaga nagu soo wareejiyo oo Burco oo maanta xataan hal eerabood lahayn oo hal shilina soo galin oo albaabada ka xidhan ayaad waxaad leedahay nagu matalaysaa. War Laascaanood doorashadeedii iyo gobolka Sool iyo dowladda waqooyi bari 12 milyan baa ku baxay. Burco 12 milyan laga helaa, xitaa 100,000 oo doolar Burco ma dhex taalo maanta. 12 milyan baana ku baxay doorashadeeda inaad Miyaad waalan tahay? Waad arkaysay xildhibaanka ugu yar baa $100,000 qaatay. Ma indhahaad inaad iska tiraysaa magaciisi? Maxaad horta isu yeela yeeshaan? Waxaa bixinaya dowladda ajaaniba, dowladda federaalka ah, kuwa kaloo kambeyn ku jiray, Qatar, Turkiga, waxbaa saa isu dhex socday. Maantana markhaati baad ka tahay saamaynta aanu leenahay. Qol walba aad soo rogtid waqooyi bari iyo firdhiyaa laga hadlaya, waa qol walba. Haddaanan saamayn lahayn dadku maxay noo hadalhayaan? Subaxaad waagu beriyo haddaanan wax inaga nalaga sheegin dad baa xanuunsadaba. Waa xaqiiqo inaadeer, xaqiiqo. This is true history. Marka adigu dhibaatadan ay hadda kuga hayso waqooyi bari waa system jira, waa nidaam jira, waa nidaam dowlad federaalka ka mida, waa nidaam aan hadda si fudud ku tegayn, waa nidaam aanan burburayn, waayo dadka deegaanka leh waxa deegaanku ay leeyihiin wuu ka awood badan yahay wax walba. Xaqiiqda wey, dadku waxay go'aansadeen inay horumarkooda ka shaqeeyaan, dadku waxay ka shaqeynayaan, waxay go'aansadeen inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, dadku waxay ka go'aansadeen in ciidankoodu waardeeya, aan cid kale ayna waardeyin. Lacagta aanu bixinayno oo dhaqaalaha dadka aanu siinayno, wiilasheeda aanu siinayno, ciidanka yagaan ku hubaynayna, saanad military baan ugu doonayna, deegaanka yagiina waa joognaa inaader. Intaa annaga iyo Somaliland aad maanta hadal haysa isaga kaaya hadhay waa intaa yaroo duleedka Ceerigaaba, wax kaloo isaga kaaya hadhay male. Intaasna beelo badan baa nala degan. Xaqda markaan kugu sheego, wax annaga gaar hadda nooga maqan ma jiraan. Beelo badan baa nala degan, beelahaasna qorshaheeda iyo hawsheeda annaga meel bay noo yaallaan. Meesha keliyo hadda colaadi ay ku dambayn doonto wax xaqiiqi waa gobolkaasana, meel kaloo hadda ay ku dambaynayso male. Annaguna hadda cid ma nabcin, Soomaali baanu ka mid nahay. Waxa annaga markii hore nalagu haystayna waa wixii aad idinku shalay Muqdisho intaad ku aadeen, intaad annaga namaqli weydeen oo Soomaaliya laga mid noqday oo la yidhi war ka daaya, aad tidhahdeen halkaa marteen, haddana 91kii intaad soo noqoteen tidhahdeen Soomaaliya aanu ka go'nay. Dee annagu kama aanan go'in, annaga meel lagu weydiiyey iyo dastuurkan aad la wareegaysaan aad leedihiin iyo weligay aftuma aanan qaadin, mana aanan keen deegaankayaga. Marka waxaad annaga hadda noogu dardaar warisay ma jirto. Annagu niman dhaqaale raadsanayaanu nahay, niman adduunka la macaamilayaanu nahay, taa aamin. Waxaa soo hadhay dowladaha dariska ah sida Puntland oo kale. Puntland annaga hadda dhibaato iskuma qabno. Siciid Cabdulaahi Deni waa kala siyaasad duwannahay, waa run, laakiin absolutely beelihii ka wax ka dhistay oo weliba beelaha Majeertaan ugu badan gobolka Sool bay inaadir weli joogaan, oo ciidankoodii joogaan, oo militarigoodii joogaan, oo cid walba joogtaan. Dadkii dagaalka ka qayb qaateen iyagay ahaayeen. Ee Deni wax uu markaa xafiiskiisa ka soo dirayay ma jirin. Wuu ahaa madaxweyne guud, laakiin beelaha Harti oo dhan baa hubaysan. Maanta Harti haddaanu ciidan uga baahano, wax uga baahano, iyagaan ka soo qaadanaya, Deni maama marayno. Waana nimanka ka soo horjeeda, waa nimanka kuraasta ayaanti dhowd ka diidanayo isagoo la dagaalamayay. Marka horta wax isquseeya maaha, siyaasadaasina haddana kama jirto. Waxaana aaminsanahay wax annaga iyo Puntland isaga kaaya xidhan waxaanu ka wada hadlayno wakhtiga dhow ayaanu hawshaa meel isla dhigaynaa, inagoo indhihiinu shan yihiin. Haddaad moodaysa annaga xagga iyagana waxay nagu kala maqan yihiin, naguma kala qabnay, annagaa soo hor fadhiisanayno wixii iyaga iyo xagga iyaga iyo waxaanu ku heshiin karno miiska soo wada saarin. Intaa Aamina, laakiin aragtida aanu aaminsannahay waa aragtida Soomaalinimada, waa aragtida aan deegaanka kala goynayn. Haddii Soomaali annaga laga mid noqonayo oo aad tirahdaan calankii buluugaan qaadanay, berita waddooyinkaan idin furaynaa inaad calankii buluuga haddaad qaadataan, subaxii baanu waddooyinka idin furaynaa. Wax ina ka dhexeeyana male.
Cabdikariimow, waad mahadsan tahay.
Laakiin inta aad intaas inaad aamin, intaad aamin ha aad iyo aad waa intaa.
Ma waad mahadsan tahay. Ma waad mahadsan tahay, si wanaagsanoo ayaad horta doodaadii u marisay. Laba meelood baan hadal iiga soo baxay doodaada. Horta waa marka u horeysa ee hees baad tidhaahdaa, macnihii dee adigu tix bay ahayde, waxay tidhaahdaa waxaad ceebta u taqaan qof bay caadadiisa tahay. Horta ti aad aniga igu bilowday baan sheegayaa, ee dee anigu nin idoora baan ahay, idoorku ma garanaya sabab waxay kugu kala sokeeyaan. Horta taa waa intaasaan ku dhaafay.
Maya, horta idoorka inaad aad la aadaysay maxay tahay?
One minute, one minute.
Dee bal sugdee.
Si wanaagsan baynu ku bilownay.
Idoor anigu wax la yidhaahda ma aqaaniye, maxaad reerkaaga uga cararaysaa inaad
Ii yarkaadi walaal, ii yarkaadi.
Idoorku waa reero badan, bal reerkaaga sheeg.
Maya, ii kaadi walaal, anigu nin idoora baan ahay.
Dee ma aqaani haddaan ku idhahdo inaad kula haddaanba ku idhahdo halkaa inuu guto.
Dee haddaan ku idhahdo maya, Isaaq baan ahay horta, wey nin Isaaqa baan ahay.
Waayahay, Isaaq Isaaq anigu ma warya Ilaahay, war Isaaq dadaan waxba naga dhexaynun baa jira e ila anigu ma rabo.
Eh, eh, waxaan ii kaadi. Waay waayahay
Ay,
waayahaye waanu soo noqonaynaa, waa mawduuc kale kaasi, laakiin
bal car ha sheego ninkaas. War nin caadiya inaadeer miyaadan ahayn nin rag ahayn?
waay horta Cabdikariinow, dee ii kaadi hadalka, ujeedadu tanba ma yahayne, hadalla nuxur labaad ka hadlaysay, hadalka nuxur kale baan yar tegay.
Dee haaye, war ninkan reerkiisa niyow maad inaad dee dadka inaad war reerkiisa ma rabtaan inaad ogaataan? Hoosta soo qora inaad.
Ha, bal horta anigu dadkaa ma raali gelinayay, adaan kula hadlayaa ayay yar dhegeyso.
Dee inaad haddaanan ku garanay maxaan ku idhahdaa? Waaye ma iidoor un baan kuu maagaa? Waryaa Ilaahay yaqaano islaam. Waaye inaadeer hadal waaye dhamayso waaye.
Hayba maagina ii dhegeyso. Ha, maya, dhimale niyow, aan warku siiye.
Mar haddaad halkaa maraysid waxba hadalkaaga ka dhahi maayo inaadeer haddaad dhamay xitaa kulama sii wadi karo wallaahi.
Maya, dhimale dhimale.
Waana dee waxaan kula sii wadi qofka inaad haddaad did adigu waxa aad reerkaaga bal dad baa ku dhegaysanaye social mediadan waa joogtay inaadeer maxay tahay? Ma boog baa tahay? Ma nasa dhiman baa tahay?
Eeg, haddaad qoladayda doonayso, eeg hadda ii kaadi, eeg hadalkay, eeg inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi niyow, ii kaadi, hadalkayga dhegeyso.
Maxaa kaa waxa kaa qaldan maxay? Waxa aad reerka aad adigu ka dhalatay oo ehelkaaga ku diisay maxay tahay? Inaadeer maxay tahay?
Haddaad aniga qoladayda doonayso,
Haa.
eeg, nin dira baan ahay, dir waxaan ka ahay, nin mahadira baan ahay, waxaan ka ahay nin Isaaqa baan ka ahay.
Yaa ka tahay saaq?
Eeg, markaa waxaan u baahanahay eeg, ii kaadi, waxaan u baahanahay markaan anu markaan kuuri imika, eeg, u kaadi walaal, u kaadi, waxaan u baahanahay
War bal sug, bal sug, sug. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninkan maana kala furdaabaysaa dee. Haddaad caawi ii wallahi inaadeer dee inaadeer wallahi dee inaadeer kulama waayo iska wado inaadeer dee wallahi, laakiin waxba kuu dhahayn haddaad xitaa tiraahda halkaasaad kusoo xidhaynaa inaadeer de wallahi kula sii
hadalkayga dee haaye, u kaadi dee. Waxaan u baahanahay waxaan u maya, waxaan u yar baahanahay inaan ogaado, waxaan u baahanahay inaan ogaado dee.
anigu waxaan rabaa inaan horta reerkaaga ogaado, bal aan kula hadlee. War ninkan reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaq halkaa joogo, ninkani reerka reer Sheekh Isxaaq ma reero laangaabyo abaa jira?
Eeg, anigan hay, maya, ila yar hadal, aan ka jawaab, aan kaaga jawaaba dee.
Ma reero aan la sheegan baa jira?
Maya, aan kaaga jawaaba.
Ilmaad reer xaggee wax ka qaldan yihiin? Anigu waan yaabanahay.
Dee ma kaaga jawaaba hadalka ma kaaga jawaaba?
Waaya inaad waan ku siinayaa intaad doonto, waan kula kaftamayaa.
Hay, hadalkaan kaaga jawaaba, u kaadi, hadalkaan kaaga jawaaba Cabdikariim.
Inaad reerka maxaad u ceebeynaysaa adigu? Maxaa u diidan tahay reerka?
Hadalkaan kaaga jawaaba dee.
Waaya.
Anigu aniga kuuri nin Isaaqa baan ahay, laakiin waxaan u baahanahay haddaad ii sheegto sababta ay Isaaqu kuugu kala duwan yahay aad ku kala lexe jeclaysanayso Isaaq ciddaan ka ahay.
Dee waa anaa kuu sheegay, waaya anaa kuu sheegay.
Ukaada hadalka aan dhammeeya dee, ish qiyaasag inaad ilaan meel microphone keliyan ka wada hadlaynaa, ummaduna wayna waxbay naga fahmi.
Haye.
Marka haddaan ogahay ama aad ii sheegto annaga iyo intayna dhegaysanaysaba sababta Isaaqa aad ku kala lexe jeclaysanayso oo ay noqoto dee wax macquula, markaasaan kuu gudageli doonaa Isaaq laantaan uga baxo.
Waaya, ma ka jawaaba inaadeer?
Ha ha ha.
Inaadeer waa ka jawaabaya. War bal qoladiina hoos ku fadhiday ilmaadeer waxbaan idin weydiinayaa, soo qora intiina aan hadda meesha joogin. Waxaan idin weydiinayaa horta su-aasha waan idin weydiinayaa, markaan ka baxayaan idin weydiinayaa, waan soo qoraysaa. Inaadeerow horta dee dadku eg, waxaan u malaynayaa adduunka taariikho iyo gabayo iyo suugaan iyo baad ogeyd gabayadii taariikhda iyo waddankii wixii ka dhacay. Hadda gabaygii ugu dheeraa ee gube la dhihi jiray, nimanka wada kaftamaya way is yaqaaneen. Eeg, Cali Dhuux nin reer Caligeliyo ahaa, Cali Aadan Gorayo waa la yaqaanay, waa tii loogu soo hadalqabsanayay, waa tii niman reer Hagara iyo niman kaleoo lagu soo halqabsanayay, waa nimankii reer Habaryoonis lalahaa, waxa weeye degaladoodii bay uga darooreen, waa nimankii Maxamed Suweer log. Eeg qofka haddaad eeg see ula kaftamaysaa qofka haddaadan garan bay qofkan ilaa halqabsi baad ku qabsanaysaa ee sidee ula kafta? Adigu nin waqooyi ka yimi baa tahay, haddana waxaadan garanayn. Annagu eeg meelaan kaala kaftano heli mayno. Sababta anigu waxaan garan waayey aad leedahay war anigu Isaaq anaa kuu sheegay sababtaan u kala jeclahay, sababta aan adiga kuu doonayo inaan ku bartana waxa weeye wardi qaar aan annaga waxba naga dhexayn baa jira, qaar meelaha hordaa jira, qaar aan is aqoon baa jira, qaar aan is soo gaadhin baa jira, kuwa magacayaga uun maqlay baa jira oo aan na aqoonba maba yaqaanan, wayna maqleen taariikhda iyo waxbay naga maqleen, xuunba meelahaas idaacadahay naga maqleen, laakiin nama yaqaanaan inaadeer, ismana soo gaadhno. Marka waxa noo keenayaa waa faduula. Adigu marka wax annaga Isaaq oo Daarood la siman maanta intaad halkaa anigu haddaan ku yidhahda Daarood baan ahay, maxay tahay adigu haad maxaad ka faa'iidaysaa? Daarood waa imise reerood inaadeer? Marka inaadeer dee haddaad reerkaagii anigu garan waayo, waxaan is iri marka nin wax badan adiga keligaana maahan, dhowr qof baan arkay, waxaan is reeraha dad aan la sheegan baa ku jira. Anigu wax badan oo iga dambeeyey baa jira, waan fahmi waayey naqshadani meeshay ka timi, waxa aad uga dan leedahay.
War haddaad tiraahda Ciise Muusaan ahay iyo haddaad tiraahda Arab baan ahay iyo haddaad tiraahda Habar Jeclaan ahay, waxaad annaga hadda noo soo kordhinaysa ma lehe, adigay kuu tahay bahalkeer. Inaadeer, kaftankaa lagula kaftami karaa, waxbaa lagu dhihi karaa, waxbaa layska kaa dhihi karaa, dadkana waa magaranaysa meel lagu raacaan helina. Laakiin qofka bilaa sumada anigu maxaan ku idhahdaa hadda? Maysaaq oo aanan maanta qaarkood qaar baanba ilaa iminka aanan ishayn oo isan aqoon oo meelaha degan. Marka inaadeer, haddaad adigu reerkaaga iga diiday, dee inaadeer de halkaas sheekadeenu halkaasay bay ka bilaaban kartaa. Bal caawa dadkaas war bal soo qoro ninkan horta soo waxaad soo qortaa wiilkan Wiilkan miyaan la hadlaa oo saasaad reesha Isxaaq baad rabtaa magaciisa inaan kula hadlo mise reerkiisa inuu sheegaad rabtaan?
Cabdikariinow, dee hadalka waa lasoo goobaaye, hadalka waa lasoo goobaaye. Horta waad mahadsan tahay. Ii kaadi, ii kaadi Cabdikariim, miyaad maqlaynin horta?
Ilmaadeer ayaa soo qora, Ilaah baa idinku dhaafi.
War Cabdikariim, ma dadka ma inagaad horta macruuf igula hadlaysaa mise dadkanaad raali gelinaysaa? Aan isyar fahanay.
Dee waa kula waa nin sare, maxaan kugula hadlaa inaadeer? Waaye dee reerka haddaad diidda maxaan ku idhahdaa inaad waaye
Eeg, dee hadalkii dood baa inoo socotay, hadalkaagii aan ka jawaabo.
daba imaaganay Tuur.
Ya, hadalka miyaad ka jawaabayn? Ma dadkanaad walaala hadalkooda qoraalkooda dhegeysanaysa miyaa?
Waaye waayahay, bal wad waaye, bal suga.
Ha, dee nin dood dadka, dee dadku iyagu xor bay yihiin, laakiin doodda inaga hogaaminayne. Niyow, ma maqashay "nin Isaaqa godobtiisa haya ayaan gaadhka ka hayaa"? Ma maqashay kelmadda?
Haya.
Eeg, waxay ku yar wanaagsaneed malaa inaad inoo dayso labadeenna.
Waayo dee dad markhaatiyaal baana soo qabanayaa, suga.
Maya walaal, eeg, waan ma maqashay kelmadda? Horta su-aal baan ku weydiiyo aan ku xidhay anigu hadalkayga, su-aashii igamaad jawaabin.
May, waa kaaga jawaabeen inaad maxaad ugu kala jeclaysatay baa tiri dee.
Laakiin lama igamaad jawaabin runtii. Eeg, ii kaadi inaad aan hadalka dee ii yardaa. Kamaad jawaabin. Ma maqashay "nin Isaaqa godobtiisa gurayaan gaadhka ka hayaa"? Ma maqashay? Annagu haddaanu Isaaq nahay waanu isu wada godobeynaa oo dee waanu macnihii waxaanu nahay dad runtii godobta laysu wada qabsan karo oo adigaa aanu maanta waxaanu isu qabsan karnaa waxa eeg dhegeyso.
Dee see isugu qabsan karnaa? War inaad qaaraan waxba naga dhexayn baa jira inaad run baa rabtaa mise annagu saaq oo dhan me war yaa Ilaahay.
Walaan kuu sheego. Dee waxaanu isugu qabsan karnaa maanta wixii aad dadkiina ku kicinayseen wuxuu ahaa magaca Isaaqa, reerka Idoorka la yidhahdo ama Isaaqa iska ilaaliya, reerkaasaa inagu soo duulay buu ahaa doodiinii.
May, absolute ma jirto, ma jirto.
Markaa doodani Isaaq waxaasaanu kugu kala haddaad odhan lahaydeen reerka Habar Xabuush la yidhaahdo ama reerka la yidhaahdo Magaado ama Habar ama Garxajis ama Arab, hadday doodihiinni aad dadka ku kicinayseen ay ku jiri lahayd, maanta waan kuu garaabi lahaa. Laakiin shalay markaad dadkiina xabadda kicinaysay ee dagaalamayseen, Isaaq ayaa inagu soo duulay ee ka kacay baa lahaydeen. Marka maanta ma garan karayo sababtay kugu kala sokeeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, niyow, doodii aad dhiibtay baa laba kelmadood aan rabay inaan ka idhaahdo. Waxa weeye horta niyow, laba arrimood baa inagu ugubo ku soo biiray madasha. Labadaa arrimood waxa weeye niyow, horta wixii laga xishoon jiray ah in nidaam siyaasadeed oo ummad dhan oo islaama oo dee islaama dee oo kala aragti duwan oo doodi ka dhaxayso lagu hagi lahaabaa waxa aad lagu soo koobay dhaqaalaan wax ku raadsanayna. Marka tiim koox yar oo dhaqaala doona oo adiguna Cabdikariino weliba adigoon ka mid ahayn dadkaa dhaqaalaha raadsanaya, laakiin shucuurta adiga shaqsiyadaada caadifada ku haysa unaad ku taageersantaho inay waxba kaa soo gelin, ayaa horta ummadaas loo halaagaya colaadaha dadka islaamka Ilaahay abuurtay. Ilaa haddan xitaa ogaan lahaa inaad xitaa Dhulbahantata inaad adigu dooratay, adigu ma dooran xitaa, Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin ujeeddaa jirta Ilaahay kaaga dhigay oo ujeedadiina waa dhinac marsantay. Taasi waa qodobkooda. Qodobka labaad, ninka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud meelna ma xukumo, niman meelna kama xukumo. Maraykanka inaad ogtay mooyaane waxaa la mamnuucay in la yidhaahdo waxa la yidhahdo Soomaaliya la iska ilaaliyo. Waxaana lagu eedeeyey waxyaabo fool xun oo madaxweynuhu dalka Maraykanka uu halkaa ka sheegay. Sumcad iyo karaamo horta halkaasuu ka taagan yahay. Qofkaad isleedahay ku faan idinkaa ka sharaf badan. Taa marka laga yimaado, haddii la sheegayo Soomaal macnihii yaa isku dayay inay magaalada Muqdisho dowladi ka dhalato, nimankaa Majeerteen ama reer Puntland ayay ahaayeen nimankii sababay in dad in Imbagaati inta laga soo raro Magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dowladi ay ka wax dowlad loogu yeedha ay ka taliso, noocii doonaha loo adeegsado. Nimankii abaalkaa u galay baa maanta ayaa waxaan ku uri dhinac kasta la isku dayay in saxada laga saaro, markaasaa weliba idinkuna u soo raacdeen tolnimayba. Taa marka laga yimaado, abaal horta halkaasuu ku hadhay, oo iyadana waa waxyaabihii da laga xishoon jiray in la sameeyo. Taa marka laga yimaado, waxan aad ku faanaysa ee dhaqaalaha, Soomaalida waxay ku mahadaamadaa magaamada haraa hashaadaa ka roon maa lagu mitimiyaa, wixii midigtaada waxay ayaa maydho gaajada ayay ahayd tixdii. Waxa weeyaan waxaad ku faanaysaa dowlado shisheeye oo dana gaara kaale mucaawine ay bixiyeen oo ay danahaaga ayaad ku faanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo inuu ku yidhaahdo adiga waxaan ku aqoonsanay dowlad baan ku aqoonsanay, dastuurka uu dhigtay ee 4.5 ka la yidhahdaa ma qorayo nidaamka uu leeyahay waan kugu aqoonsanaya, waa kow. Dan buu kaa leeyahoo in adeerkaabuu kugu dilayaa, dadka ehelka tihiinna wuu kugu dirayaa oo awrkiisu kugu kacsanayaa, waa laba. Ma rabo beere kuu beeri maayo lacag jeebkiisa ka soo baxdee, wuxuu rabaa inuu isagu wax kugu qaato ayuu rabaa. Waata saddexaade, Maraykanka nidaamkii USA la odhan jiray caawimooyinka bixin jiray wuu ka goostay Soomaal, wax Soomaaliya yidhahdeen caawimooyin la siiyo. Waa ta afraade, maanta waxay maraysaa magaalada Laascaanood shirkadihii xorta ahaa in laga saaro oo la yidhahdo ama qasab lacag ku bixiya ama iskaga taga. Marka waxa weeyaan hadday nidaamkuba uu ku soconayo inaad dhaqaale raadin, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin hunguri qaaday waa nin seefi qaaday. Anigu waxaan ka jeclaa inay doodeenu noqoto war wixii siyaasada lagu kala aragti duwan yahay aynu isqancinno, waayo dood baa marsataan, eedaa keentaan, eedahaana cid idinka rayi duwan ma ogolidin. Qofka idinka rayi duwan horgal baa u taqaanaan, horgalna waa nidaamaa dhiigga qofka ku banaysataan oo ku dishaan. Qofkii idinka rayi duwan inuu dooda kaaga adkaan karo, meel lagu aqbali karo, intaa midna maydaan samayn. Meelaha dadka idinka rayi duwane xortaana ma timaadaan. Anigu waxaan odhan lahaa dad muslimiina baa tihiinoo ashahaadanaya, ummadduna fidmo uma baahna. Maanta nabad baa la wadaa, nabadda ummadda iyo xasiloonideeda oo Ilaahay qur-aanka kaga sheegay oo uu yidhi laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, uu yidhina inaan wadanka la islaaxiyo ina dhiig lagu fasahaadiyo maaha. Maanta dee dadkii dhintay dubun ma soo noqonayaan, qofka noolaynu badbaadina inooga fiican. Iyadoo nin Isaaqaad Laascaanood ku dilayso ayuu nin Isaaqii magaalada Buuhoodle dhakhaatiir ka dhisayey. Waxaa laga yaabaa qofka Isaaqeed rabto inaad dilaysay cadowga lagaaga dhigay inuu horumarkan gaadhsiinayo, dhakhaatiir wax kasta samayn karayo, ama kan Dhulbahantee dagaalka aad gelinaysa isaguna dad badan wax u qaban karayo. Marka Cabdikariinow, anigu ma dafirayo oo nin muslina baa tahay oo Ilaahay baaba ku jecel oo kaa dhigay qof muslina.
Waaya, soo koob inaada, soo koob.
Waan soo koobayaa.
Waaya, aad baan ku dhegaystay. Waaya, soo koob.
Qof muslina buu Ilaahay kaa dhigay oo ku jecelba. Waxaan ku odhanayaa shaydaan baa ku wata oo kuu qurxinaya camal xun. U soo noqo khayrka, u soo noqo oo Nebi Maxamed wax dhegayso wuxuu jaarka ka yidhi. Oo haddaanu noo aragto masla annaga qoladayda doorka u taqaanaan ama Isaaqa haddaanu khaldannahay, diin baa isu keenkeenaysa dadka. Soomaalinima ma midaysee, islaamnimaa mudaysee. Islaamnimo aynu isugu neeno. Wixii dhacay shalayta dhacay ha dhaceen, wixii dad ma soo noolaanayaan, wixii dambe aynu badbaadino. Calamaanta iyo siyaasadana wixaynu ku kala ra'yi duwanay aynu dood ka yeelano. Haddaanu ku qancinana qanac oo taayada soo raac, haddii aad qanci weydana adiguna qanciyo taadaanu raaci.
Waaya.
Inaad erwan kuu soo celiyo, waad mahadsanta.
Waa horta waa mahadsan tahay in adeer, halkaasay horta inoo ahaanaysaa. Dee hadalkaaga tirada badanna anigu hadda mar haddaad niyow de hadda waxaan ku idhaahdo garan maayo. Reerkii waa diiday. Marka dee inaad waxna kuma dhihi karo, anigu reer Sheekh Isxaaqna kulama hadlayo. Marka dee aragtidaada waa la dhegeysan karaa, laakiin mar haddaad reerkaaga ka cararaysay, dee nin aan dan lahayn baan anigu ku haystaa. Marka qof aan dan lahayn iyo aragtidiisa waxba
Cabdikariinow, Maraykanka waxaa ka soo degay gabadh sidata baasaboor trans ay ku qoran tahay, masumaad arag?
noo talin maysid, noo sheegi maysaa. Waan arkay, kuwaasaa tahay marka.
Marka anigu
Xumo la doonateen oo maxay tahay, wallaahi bilaahi dulmigii lala doontay.
Maxay tahay haddii halka dagaal ka dhacay waa wixii afkeena weliba inamo yaryar, dhalinyaro yaryar, hablo yaryar baa raggeeni maxay tahay khamaaray labada rag afkaasaa la eeda ya ina dulmiga soo maantana.
Horta ina my Mamay, horta my mamay, ma maqlaysaa?
Horta dhegeysadee fikriga aan gudbiye. Maantana eeg, dhiig islaam waa xaaraan. Iminka ani waxaan Cabdikariino walaalo horta heedha marka la leeyahay xajis waa basaasiin iyo Dhulbahantay basaas u ahaayeen, ma nin Dhulbahanta miyaanu Somaliland isagaaba ahaaye? Sideen ugu basaasa yaa bal sideen u basaasay reerkaygii dhamaa wax laleeyahay, xitaa hadday markii dambe wax garif garifleeye yidhaahdeenba waa basaas. Mida kale ciidankii mid waaban ka mid ahaynbe, hadduu xidhanyana waa ku jirnay oo ciidankii waan ka mid nahay. Goormaa ciidankii kala baxana? Isla dood jaban bay hayaan. Okay, haddaan basaasay walaalo oon aniga maxay tahay dee walaal dhiiggii daarad baad leefleefaysaa, Daarood baad ka baqataa, jaacdubad baa lagugu laayay, waa sidan. Dee walaalo waxaan ogaaday anigu heedh inuu dhiigga islaamku xaaraan yahay. Waxaan anigu doonayaa wiilka aan anigu habreerka wahayo Daarood ama kaaba ilmaabtigayiin inuu noolaadaan rabaa. Dee kii hore iga dhintay dowladda Soomaaliya aniga aba ilmaabtiyadiisa iyo wixii isku qasmeen iyo wixii oo dhan ku waaye iyo ehelkii waan ku waayey, kana ma doonaya inaan sii dabar go'o. Ma fahanti? Waana waxaan ilmaha dhalanaysa dhashay iyo dhiiggu waa inuu ku xisaabsanaado, xisaab ku socdo. Maaha inaan iska walaco, iska fooshan, iska dhalo dee in siyaasi iga dilo. Marka imika wixii laga dambeeya waa in loo taliyo dhiigga islaamka iyo dhiigga Soomaalida.
Waaya. Aad iyo aad inaadeer waaya Caasha.
Ma fahanti? Dhiigguna waa xaaraan, waxna ka faa'iidi maayo.
Ah. Waaya
Waa dee
Okay, edeb darrana cid haddii loola tagay dhegeyso.
khayr, waxaan ku weydiinayaa Hargeysa iiga waran maamo, Hargeysa iiga waran.
Waragisa ma joogaan iminka dee.
Wareedhe horta Eeg
Ma soo tagtay?
Iminkana
eeg eeg, dhegeyso, inantu way dhamaysay.
iminkana dee sidaa la isku nabadgeliyaba.
Horta aan war kuu sheego, Cabdikariinow. De waa adiga arkaya inanta hadalka wanaagsani waa idoor, waa inan idoora. Inantaasi hadal wanaagsan, si wanaagsan bay u hadashay, nabad bay ka talinaysaa. Waa inan idoora, weliba waa qof haweena. Waxaan kuu yar sheegayaa, Cabdikariinow, waxyaabaha niyow xeerka rag, waxaa xeerka ragga waxaa bal yarkaadi, waxaa xeerka ragga ka yar mamnuuca ama xeerka ka bal inaad u yarkaadi, dadka waa la salaamaa
Doora maaha, waa inan Garxajisa, dhegayso. Inantu waa Garxajis. Habar jeclaa baa tahay, waxaad isu qarisaa inaadan nin sarow.
Waa ayo horta ninkani?
xitaaye.
Waan ku salaamayaa, nin habar jeclaa baa tahay, laakiin
War
Hadal haya, hadalkii oon wadaad iga soo dhex gashay.
ninkani waa ayo horta?
Bal yarkaadi, meel baa laga yar galaa hadalkee.
Tolmoogey, tolmoog, ninkan waa ayo?
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow, asalaamu calaykum. Eeg
nin habar jeclaa weeyaan.
ah, ay maxaad
Oo nin muxuu reerkiisa ku cararaa marka?
Eeg, waxa weeye, eeg, waxaan Cabdikariinow xeerkeenna waxaan ku jirin innaga haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay labataa lay kaa sheegaybe, xeerkeenna waxaan ku jirin
Inaadeer waqti baan nahayna wallaahi ma hadli kare, waan daalay inaadeer. Maya, maxaa laygu kaa sheegaya? War reerkaaga sheego reer.
Sarow, nin sarow, inaadeer waan idinka tegayaaye in yar ii kaadi, nin sarow.
xeerkeenna waxaan ku jirin. Inaadeer kelmadaasaan
Haa, nin saro, gabadha udaa
Maya,
odhanaya horta, anoo hadlayaad ii
inaadeer.
hadal.
timiyey kaadi, anoo hadlayaad ii
Daaya ila
Gabadha udaa,
timi.
hadlayeeye, inaadeer in yar ii kaadi, please.
gabadha udaa, gabadha udaa, gabadha udaa.
Maya, kelmad baan dee odhanayaa inaadeer, qof dumaraad, bal ii yarkaadi, kelmad baan odhanayaa.
Caawa dhan baad hadlayseen hoos baan idinka dhegaysanay.
War waa in adeer tahay, gabadha u daa, annagaa u daynay.
Haye.
Waan idinka baxayaa inaadeer, waan idinka tegayaa.
Warbal horta hadalkaan odhanaya inaadeer bal ii yarkaadi dee, inaadeer qof dumaraad dee amba waan degayaa, horta in yar joogda waad soo gashay.
Inanta yareen horta eedada u ahay baan halkan usoo qabsaday. Maya, wallaahi waan tegayaa, nin sarow, yara kaadi inaadeer. Dee rag baa tiina, waan isaga kiin dhex baxayaa ee ii kaadi inaadeer, ii kaadi, igu qaado.
Dee inaadeer miyaad xishoonayna xitaa nin baad meel
In adeer gabadha
Waaban ka
baad timi.
u daa, annaga uga baxnay, gabadha xushmay u daa.
xishoonayaaye, waan idinka tegayaaye, isla googoosta oo bal ii yara kaadi. Waan Cabdikariin, Cabdikariinow, horta inaadeer waxaan kuu sheegayaa, anigu dadka mayga qaata maahi. Waxaan jeclaan lahaa qolkaaga haddaan imaado inaad igu yaro xurmayso oo maxay aheedeetay anigu dumar iscaacaaya iyo naasadheer iyo naasagaab iyo dadka anigu lama sheekaysto low ay.
Oo inaadeer kugu xurmeynaya. Waxaas ma jiraan, dadka markayna soo qabsan baan ku soo qabanaya keligaa marka.
Sheekadan kuu kale kuu sheegayaana waxa weeye, anigu waxaan ka hadlaa platform, political platformska iyo international arenadan ka hadlaa.
Keligaa baan inaadeer ku soo qabanaya gacabs markaa.
Ha, anigu kama hadlo googoosiga iyo jiqda iyo reer hebel iyo reer hebel.
Keligaa, cid kale kuu soo qaban maayo.
Iminkana inanta yareen eedada u ahay ee halkaa ka hadlaysay, my love, my mom, ayaan horta usoo qabsaday inaan hadalkeeda wax yar ka idhaahdo.
Waaya.
In adeerow, horta Daarood wax la yidhaahdaana ma jirto, Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdaana ma jirto. Nin weliba deegaan baa Ilaahay ku abuuray, nin welibana dad buu la degan yahay oo uu jaar leeyahay oo maxayda la wadaagaa ood wadaag leeyahay. Anigu haddaan Garxajis ahay, waxaan la wadaagaa nimankaa Bahakablalax la yidhaahdo ayaan deegaan la wadaagaa. Deegaanada ugu tirada badan ee ugu dheerna anigaa la leh.
Intabana colaad kama doonayo. Colaad ninkii doonaya galbeedna waxa yaalla Abaskuuliyo, waxa yaalla nimanka la yidhaahdo Gari Koombe iyo Bartire ayaa yaalla haddii lagu duulayo. Gadabiirsana waa yaal, Ciisena waa yaal. Halkan kalena nimankaa Habar Jeclo haddaad ismadhinaysaan iyo haddaad islaynaysaan, idinkaa ood wadaag iyo inan aya abtigiiya. Annaguna reer dantooda loo tilmaamo ma nihin. Annagu cidaannu Soomaali reeraannu colaadu hayna ma jirto.
Xeerka Ciise iiga waran, Toolmoog. Toolmoog, xeerka Ciise ma qabanaysaan? Waa laysku haystaa.
Inaadeer Ciise eg, waxna waxa weeyaan farfarku taag iyo maxay ahaydaytay caadifad iyo qabqab iyo qaylo, waxna waa dhabta biyo kama dhibcaanka ah. Dhabta biyo kama dhibcaanka waxa weeyaan buuggan ilaa iyo UNESCO iyo international community iyo UN iyo meel walbaa laga soo gudbiyey buuggan. Waxa weeyaan anigu maanta anigoo Soomaaliyada haddaan buug qaatoon Baydhabo Jannaa idhaahdo, waar ilma adeerayaal, anigoo inan Garxajisa ayaa buug Garxajis leeyahay ku soo bandhiganaya Baydhabo Jannaay, Soomaali Maxamedii odhanaysaa isaga bax, ku dhigan mayside ma jirto. Meeshan ma wax kalaa yaalla mise buugganaa laysku haystaa? Anigu ma qabo buuggan in laysku haysto. Haddii wax kale reerkaa Gadabiirsiya reerkaa Ciise ay isku haystaan, iyagu ha noo caddeeyeen. Laakiin buug baa nin Soomaaliya oo dunidii kale ay ku ayiday ayaan anigoo Soomaaliya uga hor imanayaa. Dee waxaas inaadeer maaha hadal jiq ku siida iyo waxana anigu ma jecli reerkan
May doodii meel kalaad haddana ula kacday
Maya, dee horta nin nin sare adigu horta hadalka ii kaadi, inankan aniga caawo dhan baan
Kelmadii inaadeer aad u soo gashay inantii aad caddaynaysay waa tiri, mid kalena waad ku darsatay.
Waar waan caddaynayaa inaadeer nin Habar
Hadalkana anaad iga hadalkana dee anaad iga qaadatay. U kaadi, hadalkana anaad iga qaadatay, bal u kaadi.
Nimankaa Dhulbaantaan la hadlayaaye, belin yar ii kaadi inaadeer.
Maya, waxaan ku idhi hadalkana anoo ku jiraad iga qaadatay.
Waar anigu waan ku aqaanin sarow, hadalka inaadeer ma dhigtid ee ninkan
Kelmadiina waad soo gashay. Ma inaadeer ama aan dhigo ama yaan dhigina, hadalka anaad iga qaadatay.
waar heedha hayla murmin caawo dhane, ninkanaan la hadlayaaye, bal waan soo dhigayaa.
Haddaba aad soo dhigtid oo ii kaadi, hadalkaan kaaga baxa anugu anaad iga soo gashay doodaadii dhiibtay.
Dee maya, anaaba tegaya ee caawo dhan isku eryada halkaas
U kaadi inaadeer, u kaadi, caawa oo dhan anaa ku jira, anaa kaaga baxayo, u kaadi, anaa kaaga baxayo, anaa kaaga baxayo.
Maya, anigu reerka iyaga Garxajis baan ka hadlayaaye, in yar ii kaadi.
Haya, anaa kaaga baxayo, u kaadi haddaba hadalka.
Dee anaa kaaga baxaye, hayee, caawo dhan dee jiq ku sii
Cabdikariinow.
Qofkan doqonka waraa mudgal maxaa la dhahaa kan nin
War dee nin aadeer maa muud ka geshid inaadeer.
Dee
Waa daalanahay wallahi.
Qofka naga tusiyo.
Waar inaadeerow, nin sarow, anigu waan ku aqaanay, muudhiga gal.
Ya, Cabdikariim. De maxaad taqaanaa adoo Maxaad taqaanaa?
Ha dhamayso, gabadhu.
Miyaad xishoonayn anoo hadlayaad soo gashay?
Adigu xishood, nin ragaa tahaye, xishoodoo muudhiga gal, hadal baan watay.
Waxaasoo roga intaad soo dhex gasho aamusiinaysa.
Waa la hadlay Anaa ka aamusanayay idinku suga.
Rag nooma tihida, naga gal, muudh baanu ku niri.
Nisrow, gabadhu ha dhamaysa hadalka.
Bal dhammee, bal waay, annagaa kaa xishoonayna, bal haddaba.
Dee naga xishood, caawo dhan baad naga
Bal hadal, bal hadal oo soo dhammee.
Dee waayahay, naga gal muudh inaad.
Xanaaga gabadha ka Siidaa tulmoon ina adeer.
Bal dhammee hadalka, bal dhammee.
Waxaan anigu marka in adeer kuu sheegayaa, Soomaali reer waliba dantiisuu wataa. Waxaanaad caawo dhan ee Sheekh Isxaaq iyo Hebeldaarood iyo kaleedayn aniga wax iga quseeyaay ma jirto. Anigu reer Garxajis la yidhaahdo oo deegaanada ugu ballaadhan, hadday Soomaali tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday NFD tahay iyo Baydhabo Jannay hadday tahayba, deegaanmaan ku leeyahay anigu. Soomaali Maxamedna waa sinjigaygay, colaaduma hayo, colaadna ma doonayo, dagaalna ma doonayo. Inamadaydu waxaan doonayaa inay jaamacada ka baxaan, dumarkaygu inuu MCH yeesho oo meelo uu ku dhalo iyo waxbarasho iyo dhaqaale inaan anagu maxayday lagu tartamo oo compete aynu gallo, yaa in competement aynu gallo oo supply and demand aan anigu ku dhaqaaqo iyo microeconomics ayaan u taaganay anigu. Xilligii qoriga la watay waa laga baxay. Labadii daarad wada wadaagta oo daarad wada joogta ayaa isku dana. Wax Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo wax Daarood la yidhaahdana ma jirto. Sheekh Isxaaq hadduu jiro 1994 baha iyo dooroo dhan ismay soo bahaysteen. Ninkaaga caawo dhan Isaaq Isaaqda leedan haya. Daaroodka la sheegayaana waa ka isku gumaaday meel walba, Hawiyana waa ka meel walba isku gumaaday. Haddaba maxaa inoo dana? Waxa inoo dana ninkii Daarood doonayow ilaa iyo afka maxay ahaydayta duleedka ee maxay ahayd Jigjiga, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo afkeeda, ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo maxay qabiilayaashoo dhan waa kuwaa fadhiya. Aniguna soohdin baan la leeyay, adiguna soohdin baad ninkii doonayow la leeday. Anigu dagaal ma galayo, dagaalna wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dowladdii Soomaaliyana Wixii aan ka ahaa baan ka ahaa, tanna maanta waxaan ka ahay baan ka ahay. Wiilka Baydhabo Jannaay jooga ee cambalafta iyo muuska iyo maxeedayta baradhada aynu kala bedelan karro, een aniguna u geyn karo caanaha geela, geelna isaguba waaba leeyahay, aynu wax kala bedelan karro. Ee inantayda ka soo baxdaa maxeedayta afka Gaashaamiyo afka Awaare ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Maroodi Jeex ilaa iyo Berbere ilaa iyo maxay hedayday ka timaada Burco iyo afka Ceerigaabo, waxaan doonayaa inay la shaqaysato, in ay becsharo dadkaa Soomaalida. Sinjiyadayduna aniga waa Soomaali, Soomaali baanay. Soomaaligaa i guursada, Soomaaligaanu isgeynaa. Aniga Oromana isma geyno, Amxaarna isma geyno. Waar hadalkaasi hadal cadmaye. Dagaal ninkii doonayow, aniga waxba yaan la ii maxaydayta la ii dardaarwarin oo laygu odhan Daarood baa halkan ka soo duulay, Daarood bay la hadleen, Daarood bay soo Jigjigayna nimankoodu tageen, maxaydayta xaggaa kale niman la soo shireen, madaxweyne Ciraa wuxuu la hadlay nin kale, maxaydayta halkana. Waxaa ka bax. Nin waliba xaafad baa degantay. Waxa aad intaa u dagaalamaysaa Sheekh Saxaaqana tunka ugu sidataa waa inaad adigu noolaato, aniguna aan dagaal ku sii jeedo. For the past 40 years, it's over, it's not gonna happen anymore. Magaaladayda iyo dadka aan la dego waxaa igu ballana inaan nabad kula joogo, inaannu wax isla qabsanno, inaynu wada noolaanno, in inankaygu noolaado. Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo iyo Sheekh Daarood wax la yidhaahdana, midna wuxuu ku jiraa Hadaaftimo qabrigiisu, midna halkuu joogo waa taqaano, anigaaba furihiisa haya. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa yaa waxaa ka baxa. Soomaalina guud ahaanba maanta waxaa u dana aase qoomiyad in ay wada shaqaysato oo ay u dhaqaaqdo dhaqaale. Dunida waxaa lagu tartamaa dhaqaale, qori laguma tartamo. Qoriga ninkii sameeyey ee gaalka ahaa wuu iska soo ambiyey, yaa industrial complex warfare wax la yidhaahduu sameeyey, isagiina waa iska soo daabulayoo wuxuu ku soo daabulay.
Soo dhig, soo dhig Telmooney, Telmooney soo koob suldaaman oramka u dhiib,
Reerdhe qofkan soo dhigdhaniyo ma dhigaysee.
Waayo soo
Waar qof layna
oramka la hadlay oramka.
gabagabay inaadeer. War wallaahi waa baxayaa nimankiina meesha joogow.
qofka kuugu yeedhay.
Qofkan iska soo tuurniyo.
Ilmaadeer rayaal, wallaahi inaan baktiyaan ka baqayaa haddii idinkoo saaran.
War nimankani horta waxani waa ciyaal suuqayga daadi ninkan.
Dadkan xishood ma lehe, Ceergaabo iyo arrimaha ka socda nabaddaa sida
Ilmaadeer rayaal, wallaahi waqti baanan hayn. War waan jiifsaday.
Islaantan waan ka yaabay ilaa maa TikTok bay haysataa, kolba qolay leefleefaysaa ee waxaan iska daayo aanu yar.
Waar leefleefayna
Waan jiifsaday inaadeer rayaal waxa weeye.
xishoodniyo, gabadha ka xishoodniyo Talmonay, Ceergaabo dul istaag iyo xasaasiyaddaas dadka nabadda diidan ee ka shaqaynaya.
muxuu ahaa kan? Waa maxay waryaa ee ninkaagaa Dhulbahantow, aniga dabaajiirta ma igaga qaadata? Ha igu soo fasixin, iminkaan ku leeyahay, ha igu soo fasixin nimanka dabaajiirta ee nolosha ka dhacaye. Maxay ahdayta dumarka aan xurmaynayno, hooyada aan xurmaynayn, walaashi.
Talmonay, nabadda dul istaag Ceergaabo, nabadda reerka diidan iyo dadka ka daba shaqaynaya nabaddaas inay burburiyaan.
Waayahay, waayahay, haddaba Tolmoonay, waad hadasho, waad mahadsan tahay.
War gabadha hadalka xajiyo oram
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan soo
Inaad kelmad yar baan ku odhanaya,
Waraa nin sare muudgal, nin sare muudgal, nin sare
Inaadeer gabadha ka xishoodade, niman baa
kelmad
oramkii
tihiin, maxaa idinka qaldan?
war bal yarkaadi
hadalka aan soo
gabadha hadalkeeda
inaad bal kelmad yar baan odhanayaa.
gunaanado.
Waraa nin sare muudgal, nin sare oram
Waan idinka baxayaa, dhegeysta ilmaadeerayaal.
War gabadha hadalkeeda ha soo
Nin saro, gabadha hadalka may soo dhigin, muud
Inaad
gabagabaysaa ninkan
gal inaadeer.
Nin sare hadalka siiya dee, nin sare hadalka, nin sare hadalka siiya dee, nin sare hadalka hala
waa dhib male waa dhib male, dhib male inaadeer, waan idinka
Waraarda
siiyo, nin sare hadal.
baxay.
Tahay waa xayo aniga maanta oo dhan idaba taagan.
Nin sare.
Eeg, waxa weeye, eeg Tolmoonay, kelmaddan
Ninkani miyaanu ahay ninkii Gadabiirsi?
waa jilicsan jilicsan weeye muudgal.
adiguna hadalkii waanu ku siino, waad naga inaad arkaysiba waad
Maya, kani ma ninkii
Gabadha muudgal nin
naga boobtay.
Gadabiirsi baa?
sare adiga
Markaa inaad yar naga
Cabdikariino, dee nimanka
oram, oram.
xishoodo.
nabadtur, gabadha hadalkaa soo dhigtay muud
Waar
Kelmadda
ka gala.
Cabdikariim, miyaadan nimankan iga gelin karin?
may way soo dhammaysabee, kelmadda waxaan odhanayaa hadalka way soo dhammaysabee inantii.
Waar maan soo dhammayna, naga sug horta.
Way dhamaysatay, way
War inaadeer dee gacaliye.
Laakiin waxa weeye niyow,
dhamaysatay.
Dee Cabdikariino, gabadha hadalkaa soo dhigtay muud ka saar inaadeer
Anigu waxaan markaa hadalkayga ku soo hadalkayga
Inaadeerayaal, waa idin salaamaya gacali.
macaan qolka maamul.
Inaadeer gabadhaas ha dhamayso.
Tolmoonay waa dhamaysatay hadalkaa ku raagine
waar horta niyow Gadabiirse, niyow Gadabiirsi, sharaf baan anigu reerkaa Gadabiirsi waayahay, afka hayla soo geli.
Dee waa inaadeer gabadhu dhamaysay. Inaadeer ma dhamaynaya. Haye dhamee.
Nin caawo dhan,
iskaba cayb ani maxay ka galay Gadabuursina?
Horni ma idinku baktiyaa inaadeer.
waar caawo dhan baad igu soo dhacdhacaysaa, horta halkaa iga joog adigu.
Ha iskaba cay dee Gadabuursina.
Iga urinaysa anigu ma garanaye.
Ha iska daa leefleefka reeraad leefleefayso ninkaasaa mayga watee.
Kulana hadli maayo nin Dhulbahantaabaa iskale idaacaddan, isagaan la hadlayaa, waana soo xidhayaa hadalkee.
bal qaado in adeero, bal isa xukunoos, bal soo xidhun hadalka, bal soo dhaway.
Waxaan ku soo xidhayaa, ilmaadeerayaalow, Soomaali Maxamed waxaa u dana nabad. Reer hebel iyo awowgay baa xagga kasan ka taabtay. Waar haddii awoowo laga dhasho, anigaa naag saldanadii Xirsi Ammaan ka soo jeedaa, dadba way isu leelaaye. Waxaan idiin sheegayaa yaa ummadda Ilaahay fidnadaha lagala dhex baxo. Ummaddu waa nabad, waa caaniyo nabad, waa barwaaqo. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalo. Hadalkana waa soo dhigay.
Waa ku sii salaamayaa Tolmooga inaadeer.
In yar baan ku yar socdaa, in yar yar.
Waa kusii salaamaya inaadeer.
Cabdikariinow, in yar baa ku yar soconay balsug. Islaantu waxay tiri
Inaadeer waa kusii salaamaya.
Cabdikariinow, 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 waa milaxow.
Soomaali baa walaalaa soo kala hiilinaya Soomaalida maanta ee waxaa doonta ku hadlayeen adeer ee maanta Soomaali u kala hiilinaya, dagaal iyo balaayo ka sheekeynayay ee gadabuursiya Ciise dhex dhigaya dabka.
Horta kelmadda
Adigu kelmadaada waa dhahaysaa nin sar wadaa dadka ugu dambeynaya bal
Goormay Soomaali walaala noqotay? Goormaad Soomaali u hiilinaysaa?
Anigu Ciise iyo Gadabiirse maan kala dhex dhigin nabad.
Waar islaantan way waalan tahay bade, islaanta waxbaa ka qaldanba.
Waar horta ninkani wuu yeeryanayaa Gadabiirsi caawa.
Ya.
Waar anigu maan odhan Ciise iyo Gadabiirsi baan u kala hiilinaya.
Islaantani wadan ayna garanayn oo ayna waxba ka garanayn bay ka sheekeynaysa.
Waar adiga aan waxba garanayna dhegayso.
Ee reerihiina ka sheekay, annaga reeraha iyagan iyo hawlaha iyaga ka baxa.
Waar heedhee, waar ummadda ha isku dirin, ummadda ha isku dirin.
Bareedhe inaadeer gabadha iska daayo, gabadha iska daayo inaadeer, gabadha iska daayo.
Ciise iyo Gadabiirsi waa dad walaala, ha ka dhex dhigin adigu qori.
Waaya. Haye inaadeer.
Dadkaasi waa dad walaala, waa dad reer Somaliland. Edabdarrada kala dhex baxniyahow. Haddaad doonayso xabad iyo xamxamtan aad halkan ka haysana, dee orodoo taglow iyo caddo aanu ku aragno iyo Saylac adigoo qori sita aanu ku aragno.
Waaya.
Ah, horta niyow maya waad mahadsantay Tolmonow.
Haddii kale qaqab qaqab iyo been baad halkan la fadhidaa. Waar nin sarows qaado.
Ha, maya waad mahadsantay Tolmonow.
Waaya inaadeer Tolmoon waa kusii salaamaya inaadeer, waa baxaya, waa baxaya.
Waxa weeye ha eeg Cabdikariinow.
Salaamu calaykum inaadeer.
Ha, Cabdikariinow, kelmadaasaan odhanayaa waxa weeye
Waaya. Kelmaddaa inaadeer dhe adno inaadeer waa tegayaa wallahi, haddii kale idinkoo saaran baan damkaas inaadeer, wallahi waan jiifaa. Ma fahmin.
Inaan Cabdikariim oo nin ragaa tee islaanta laba kelmadood aan idhaahdo, islaantana na dawaqisay
meelkaadi inaadeer
Gabadha waxba
maanta oo dhan
inkaadi horta hadalka anaa qaatee.
dhihi maysid niyo xishoodnayo, gabadha waxba dhihi maysid gabadha
Yarkaadi inaadeer, gabadhi way degtay.
Gabadha iska daa.
Gabadhi way naga degtay meesha waxa weeye niyow ha waar horta may maqlaysaa Cabdikariinow?
Xeerkii Ciise adiga in lagu qabanayo bes baa lagu weydiinaya in kale bes.
Dee kelmad baad siisay, kelmad maqlaysaa Cabdikariinow? May maqlaysaa niyow? Anigu kelmadday
Laba kelmadood dhe inaadeer, aniga hadda dood ha ila gelin inaadeer, anigu kulama waxba ku dhihi maayo.
dood kula geli maaye, waad iga cudur daarataye.
Inaadeer waa mahadsantahay aad iyo aad. Anigu cidna waxba kuma dhahayo.
Ha ha, may waxa weeye niyow kelmadda waxa weeye horta in in in
Reesha Isxaaq isma hayno iyo doorka aa sheegaysa isma hayno. Marka inaadeer maba dee maba cidba laba anigu adigu haddaad halkaa taagan tahay qoladaa isma hayno inaadeer.
may kelmadda aad i siisay dee ii daa ilaa gabadhiba waad igu daayay.
Haya.
Waxa weeyaan horta dee madasha in dooraynu saarnaynin horta dadka Nebi Maxamed xasuusiyo waqtigii baad ka qaadatay ummadde mar waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala waayahay xasuus. Warniyo horta wadaadna waa tahay, mararka qaarkoodna munaafiq baa tahay.
War wadaad ma ihiye, wadaad ma ihiye, waxaan ahay qof muslina baan ahay, qof muslina baan ahay.
Waan la yaabaa masaajidka ma waxaasaad kula dhex jirtaa inaadeer?
War qof muslina baan ahay inaadeer nebiga inaan ku sallino waxaasoo ummadii Nebi Maxamed inay ku sallido calayhi salaatu wasalaam.
Ma ahe nebiga waa lagu sallin karaaya, allahuma salli wasalli caleyh, nebigu waa xaq eh, laakiin inaadeer waxaan arkay adoo haddana wadaadka iska dhigaya, haddana niyow qolooyinka adaa waxaa qolooyinka naarka dadka uga horeeyaa tahay, ilaahay baan ku dhaartay, naarta dadka ugu horeeyaa tahay ehelo baalkay waxaa waagi waxaa shubay.
Ma ihi wadaad, qof caabi wadaad ma ihi inaadeer.
Anigu waxaan garan waayey ninkaa gadhka weyn ee sunnaha nebiga ka muuqdo oo haddana berigii dagaalka Goojacadda wixii ka sheekeyn jiray baan arki jiray.
Ma waxaad igu haysataa Cabdikariinow dadkiinii dhulbahantee lahaa isaaq baan isaaq baan ma waxaad igu haysataa dadkiinii dhulbahantee lahaa isaaq baa nagu soo duulay inaan idhaahdo arrintaa naga daaye?
Waxaad igu haysaa maxay tahay? Waxaad ku dhihi jirtay oo dhan waa ii duuban tahay.
Ma intaasaad igu haysataa?
Maya, anigu intaasba adiga waxbaba adiga ku weydiin maaye, laakiin wadaadnimada aad reesha Xisaaq u tahay waa in lagu jabay, waa intaas in lagu jabay wey.
De ma intaasaad intaasaad igaga saaraysaa?
Wadaadnimada aad sheeganayso munaafaqada ka shaqaynaysid, wadaadka noocaas oo kale mid ahalkulaysta abaa noo dhaamaa annaga aad ka sheeganaysid.
De ma intaasaan munaafiq ku noqday? Ma intaasaan munaafiq ku noqday anigu? Ma intaasaan munaafiq, ma intaasaan waxaan ogahay isaaq haddaanu nahay.
War anugu Isaaq dee anigu ma aqaanin Isaaq inaadeer, anigu isma bahayno reer Isxaaq, Isaaq reer la yiraahdo isma hayno.
Haddaa garaadadiinu maxay u lahaayeen isaaq baa nagu soo duulay?
Haddaad reerkaa tahay isma hayno inagu.
Haddaa garaadadiinu maxay u lahaayeen isaaq baa nagu soo duulay?
Absolutely inaadeer, meelna kama aanan orano. Cidda siyaasadda qadiyadeeda waday baanu garanayn.
Wallaahi way lahaayeen
Daarood baa igu soo duulay, adigu maxaad ula hadda u leedahay?
dadka.
Adigu hadda Dhulbaante iyo Isaaq maxaad u simi? Ma isleegyihiin?
Maya, anigu waxaan kuu markhaati ahay uun.
Bal adigu waa yahay ka soo dega reerkaaga.
Anigu waxaan markhaati ku ahay shir ma dhicin Cabdikariinow, ila reerka waxba isu tihiinoo waa idinkan isdhalaye. Shir ma dhicin isaaqu intay isu yimaadeen ama idoorku intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen dhulbahante aynu ku duulno, laakiin dowlad aynu wada dhisannay oo aa suul iyo saxeex dhinaciina aa dhigteen ayuunbaa ay eeg ayuunbaa waxa weeyaan la dagaalanteenoo dowladdiibaa isaaq ahaan ula daaraad idinkoo u aaraya Siyaad Barre.
Ma jirto, ma jirto. War xeerkan Ciise bal ka waran adigu horta.
Kan isaga haddaan kelmad ka idhaahdo no xeerkaas buuggaa lasoo buuggaa lasoo dhigi.
Bal dadkii waa kan ku wareereene. Xeerkan maxaad shiikh baad aamin ma isagu shiikh baa tahay? Xeerkan qolona waa ka soo horjeedaa, qolona way wada tahay. Adigu maxaad aaminsanta siyaasadaada hadda?
War niyo Cabdikariino, laba ninoo reer Somaliland baynu nahay, haddaan ishaa ku eego wadaniyad
War ma ahiye anigu Soomaali, war yaa ilaahay, war aniga ha igu ladhine.
ma horgal baa tahay waa lagu odhanaya, miyaa lagu xidhayaa?
Maya, layma xidhayo, anigu maba ahiba, mana noqon karo, weligii ma noqon.
Maya maya waaye anaa kuu sheegi doona, waad iska noqon doontaa, waan kula sugaynaa.
Waxaad ila sugtaa anigu goormaad ila sugaysaa inaad Waa aan hadda
War Siciid Danay baanu ka dhigaynaa madaxweynaha Muqdisho fiila Soomaaliya isagaan dhigayna.
Alla niyo, alla niyo masaakiinsanidaan, alla niyo masaakiinsanidaan.
Xeerkan horta kelmadaan ka idhahda, Cabdikariino, xeerkan aan kelmad ka odhanaya, saaxib.
Way xeerkaa ka dhig.
Xeerkan yow horta barnaamijkani waa barnaamij uu wado ninkii Fiqi la odhan jiray iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa barnaamij la rabo dadka in colaad la dhexgeliyo. Dadkii Somaliland diidka ahaayee diidaya dowladnimada Somaliland waa barnaamij ay dabada ka wadaan horta. Waxa waa farsame yaqaan heer sare ah baa soo diyaariyey barnaamijkan. Waxaa la rabaa gobolkan in laga dhigo horta gobol colaadi ka socoto. Ismaaciil Cumar Geelina uu yidhaahdo aniga deriskayga ayaabay colaadi ka bilaabantay, halkan ciidamaaban keensanaya nabad ilaalina, dabeetana gobolka khayraadkiisa iyo barnaamijkiisa uu saa kula wareego.
Waay.
Waa arinta aan anigu markay noqoto Somaliland gudaheeda waa shakiga taan ka qabo.
Waay.
Somaliland gudaheeda markay noqoto, buuggan waxaa la sheegayaa inaanay ku qornayn Jamhuuriyadda Somaliland, aanay ku qornayn. Waxaa lagu qoray baa la yidhi, waxaa lagu qoray baa la yidhi Ciise wuxuu degaa baa lagu qoray
Waay. Galbeedka Waqooyi galbeed ee Soomaaliya
wuxuu degaa baa la Etoobiya, dalka Etoobiya, dalka Jabuuti iyo dalka Soomaaliya.
iyo waqooyi galbeed Soomaaliya.
Hawaaga exact kelmadaasu isticmaaleen. Marka buuggan waxaa ka shaqeeyey qof dad farshaxana ayaa ka shaqeeyey. Marka meeshanna waxa gobolkanna dad ayaa wada dega taariikh aada u fac dheer leh. Reerkan la yidhaahdo Samaroon la yidhaahdaa waa reer aqoonna leh, dhaqanna leh. Dee dadkana ay in badan isdhaleen oo xitaa
Iyo sniper anigu qofkay ugu qoran tahay qof caytamayo ahay maana garanayo inaad
iminka dalkan yarkaada kelmadaan kulaada, dalkan iminka Jabuuti la yidhaahdo markii Faransiiska laga kicinayey waxa Boorama laga ayaa ciidamadii Boorama ka baxay baa ka xoreeyey Jabuuti Faransiiska. Dadkii dagaalamay waxay ahaayeen dadkii reer Booramay bay ahaayeen iyo Saylac iyo joogay. Marka iminka arrinta socota waxa weeyaan in meesha laga saaro Somaliland, laga saaro dadka, khilaaf laga dhex abuuro, colaadi halkaa ka dhalato, ay Gadabuursiyo Isciisa isku dhacaan. Laakiin waxay ugu badinaysaa arrintaasi hadday dhacdo, Cabdikariinow, Ismaaciil Cumar Geelle ayay ugu badinaysaa, waayo wuxuu ka dhiganayaa meeshan waxaan luuqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo buffer zone.
Macnaha ciidan buu keensanaya baad leedahay.
Meel day horta niyo meeshan badan maaragtay badan iminka Saylac iyo dhulkan oo dhan badan Eeg, badan Saylac soo inagu ma lihin, innagaa le soo maaha?
Meel istaraatiiji weeye ha.
Soo inagu ma lihin?
Idinkaa le May idinkaa le, idinku xitaa ma lihideen Samaroon iyo Ciisa iska leh.
Innagaa le walaa, innagaa le. Miyaad ila lahayn? Miyaanad ila lahayn walaal?
Maya, ma lihi, anugu ma lihi, anugu intayda un baan leeyahay, cid kale anigu wax ku darsanaya.
Oo xitaa xeer in oo xitaa wareerdhe Cabdikani waad dawaaqsan tahay. Xeerkan xitaa Soomaaliyada aaminsantay xitaa miyaad igula yeelanaya meesha?
Maya, xeerkaa Soomaaliya haa waa kugula leeyahay, Soomaaliya oo dhan waa ka dhexaysa haa.
Dee waad isyar ilaaweysaaye, eeg waynu wada leenay meesha kaalay xitaa kaagii baad xafiraysaa dee Isaaq nacayb baa ku ayaa wax kasta ka saaraya.
Waaya adigu hadda ma waxaad leedahay cabsida aan qabo cabsida aan ay cabsida aan qabtid macnaha waxa weye Nisarow, cabsida aad hadda adigu qabtid waxa weeye inay meeshani shaki soo galo, Ismaaciilna uu yidhaahdo boforson baan hadhow ka dhiganaya markii meesha laysku qabsado, miyaad leedahay?
Warniyo waxa maanta anigu waxaan waraystay dadka deegaankii ka soo jeeda beelaha Samaroon la yidhaahdo ayaan waraystay.
Haya. Waaya.
Nimankii golaha deegaanka ka soo baxay ee reerka Gadabuursi la yidhaahdo u soo baxay ayaa lacag lagu farraqay.
Waaya, yaa siiyey?
Marka reerku xitaa iminkay tooseen odayaashii iyo eeg aqoon-yahankii reerku iminkay tooseen xitaa oo gobolka waa uu dayacmay.
Yaa siiyey lacagta marka? Waa yahay, bal sug bal horta. Haye.
Dee gobolkana xitaa lama dhisin horumar intii Somaliland jirtayba wax dhaqaalaha lama hadduu ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle dan ka leeyahay wuxuu soo gaadhsiin lahaa horumar buu soo gaadhsiin lahaa. Markaa magaaladii Boorame aqoonta wadanku ay taallay baa maanta arrintan ogaatay. Maanta Saylac maanta wax laga qabanaya, maantay rajo leedahay horta. Colaadaasina dee waxaa la adeegsanayaa ninkii Wabar la odhan jiray, inaad ogtay mooyaane, Wabar oo Xasan Sheekh Maxamuud ku adeegsan.
Haa, kaas waa Muqdisho joogay.
Laakiin Wabar ayaan kuu sheegayaa, wabar maaha nin u dhashay dalka Somaliland maaha.
Ethiopia jooga.
Ninkaasi Etoobiyu waa nin macnii waxa ka badan dadka beelaha Gadabuursi ka soo jeeda ee Somaliland ayaa kaga badan. Waa nin Jibriil Yonis. Jibriil Yonis awoodooduna waxay degaan Etoobiya. Markaa dadkii lexejeclada ka lahaa Somaliland oo weliba aqoonta gobolkii aqoonta ee dee meeshan Soomaaliduba ay ku badbaaday ee Awda la odhan jiray ama Boorame ayaa maanta arrintii gacanta ku haya, odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii. Markaa horta gobolku iminkuu dhismaya. Waxaa joogo kale Beyle oo ninka dee farsamada dalka horumarkiisa maanta ninka mashaariicdii faraha badneed halka loo marayay wixiiba ninka gacanta ku haya. Markaa waxaanu rajaynaynaa gobolkaasi inuu noqdo gobol maanta loo soo jeesto oo tii hore haddii laga faa'iiday Siilaanyo wadadaa Ceerigaabo.
Waaya, iska daa soo maya, iska daa soo jeedashada iyo waxaas. Xeerka ku soo koobo. Ma waxaad leedahay xeerkan haddii meesha la keeno khatar badan baa ku hagoogan, Ismaaciil baa ka faa'iid miyaad leedahay, mise waxaad leedahay adigu ma Samaroonkaa taageersan tahay mise Ciisaha?
Anigu waxaan taageersanahay, anigu Samaroon eeg, anigu waxaan taageersanahay Somaliland baan taageersanay.
In la joojiyo mise in
Hadday xeerka ku qoran tahay, hadday ku qoran tahay xeerka Ciisaha degay dalka Etoobiya, dalka Jabuuti iyo dalka Somaliland hadday ku qoran tahay.
waay Kuma qorna Somaliland wax la yiraahdo niyo adigu af Soomaaliga soo
Haye, hadday intaasi ku qoran tahay baan ku uri, haddii intaa lagu soo qoro de haye, waan ku fahmay kaadi.
kuma qorna dee.
Haddii waxaan waa la bedeli karaya, hadday intaa ku soo qoraan jaamacadda Boorama u furaynaa loodhanaya bal halkan ku akhrista waxa ku akhrisanaya.
Dee see loogu soo qorayaa? United Nationkaaba laga ansixiyay horta niyo adigu Soomaaliga see hore
United Nations anaga maxaa naga galay? Ma United Nations baana la yidhaahdaa?
Adigu wax waa la ansixiyay xeerkana cidi bedeli.
Annaga maxaa naga galay United Nations? Annaga maxaa naga galay? Ma Maraykanka baanu nahay annagu mise Ingiriis baanu nahay?
Dee waayahay, adaan ku weydiinayaa xeer Somaliland ay ku qoranta Etoobiya see looga hirgelin lahaa?
De inaad horta hal arrin baad ilowsan tahay.
Xeer dhan
Dal baanu nahay, dal baynu nahay, xeer baanu dalku leeyahay.
Weedala weedala.
Maadaama dalku xeer leeyahay, laba xeer horta lama keeni karo. Laakiin waxani waa wax dhaqanka reerkan uun ka sheekaynaya. Reerkan dhaqankiisana kelmad uunbaa meesha soo gelaysa, Cabdikariinow.
War adigu
Kelmadda meesha soo gelaysa waxa weeye haddii la sheego oo lagu calaamadiyo Jamhuuriyadda Somaliland, haddii lagu calaamadiyo waar dalkayaga waxa ku yaala jaamacadda ugu qaalisan ee ku taala Boorame, taasaanu ku soo bandhigaynaa inadeer.
Waaya, bal ka waran waayahay xeerka waxbaan kaaga sheegayaa. Bal ka waran xeerka waxaa ku qoran oo la leeyahay gabadha aad qabtid hadday kaa maqan tahay hooyadeed subag baad u marin kartaa baa la leeyahay. Bal ka war.
De inadeer horta inadeer ii kaadi horta niyow, horta ii kaadi.
Wallaahi billahi saasaa ku qoran baa la leeyahay. Waa sheeko waali.
Eeg inadeer, horta dee dad muslimiin baynu nahay walaal, dad muslimiin.
May weynu nahay, laakiin way ku qoran tahay baa la leeyahay wallaahi.
Horta mar kasta horta Nebi Maxamed aan ku salino calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala.
Cabdikariinow, markaad hadlayso Ilaahay raali geli, dadkan ina dhegaysanaya raali gelinin.
Dee inaadeer ba wax ma been ban wallaahi kama sheegin, sidaasaa ku qoran.
Maya, horta inaadeer dadkaasi waa dad muslimiina, hadalkayga dhegayso.
Haye.
Dadkaasi waa dad muslimiina inaadeer. Magaalada Saylac la yidhahdo waxa ku yaala masjid la yidhahdo Qiblatayn.
Adigu kuma adigu waxaa leedahay kuma qorna.
Horta bal hadalkaygan ii kaadi walaal, aan intan ku idhaahay Cabdikariinow.
Ya ilaahay, anigu dood badanaa xiiq buu naga soo galay.
May, dood maaha, kelmadaydu dood maaha ee kelmadan hadalkaygan waxaan ku leeyahay Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula buu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahy. Anigu buuggaa ma akhriyin, aqoon uma lihi buuggaa waxa ku qoran, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka gobolkaa degan, ama Ciise ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan, inay muslimiin yihiin, in aanay hoos maraynin wax diinta ka soo horjeeda, inaanay hoos marin. Waayo waxa ku yaala gobolkaas ama degmada masjid la yidhaahdo Qiblatayn oo islaamka qaadashadiisii u horreysay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maqdis loo tukanayay, ee haddana la yidhi halkan u wareeg, halkaasaa loo tukanayay. Islaamnimadu inaga ayuu ku abtirsanaya. Markaa walaal waa dad muslimiina, diintooda aan lagu ciyaari karin, laakiin nidaamka siyaasiga ah ee naloo soo marayo ee dalkeenna walaal lagu burburinayo waxa weeye hadday jamhuuriyadda inoogu qoraan, Cabdikariinow, dalkeenna hadday inoogu xiftiyaan waynu soo dhaweynaa, ilaa Laascaanood baynu keenaynaa ya.
War Laascaanood jamhuuriyadda kama mid ahaye. Warni horta waalida dhaqantaa tahay baan siriniyo.
Maya dee waa dalkeenni weeye walaal, dalkeenni weeye. Miyaad ii diideysaa? Maxaad iigu diidi?
Miyaanay dalkeennii wada ahayn?
Laascaanood kama mid ah jamhuuriyaddii waxaan
Horta dalkeennii ma tahay walaal? Dalkeennii ma tahay?
War dalkeenii, dalka Soomaaliya haddaad aaminsan tahay unbay noqonaysaa.
Horta dalkeennii ma tahay? Iminka xaggaaga markaan ka eegad, aniga xaggaaga igu xisaaminaysa, dalkeennii ma yahay? Ma Laascaanood ma tahay?
Haa, dalkeenii Soomaaliya, haa, dalkeenii Soomaaliya.
Anigana xaggayga dee markay ma tahay, waa dalkeennii dee idaa.
Dee see u tahay? Xaggaaga ma nihin anagu xaggaaga.
Eeg xaggayga waa dalkaygii, waa dalkeennii dee, xaggaagana soo dalk isku mid un baynu wadnaa malaha.
Waay warniyo horta xeerka, war horta nin sarow, xeerka wax badan baa ku jira. Xaqiiqda markaan kuu sheego, anigu dad badan oo akhriyey baan weydiiyey, beenna kama sheegayo wallaahi. Wax badan baa jira oo dhaqanka diinta islaamka ka soo horjeeda marka si loo eego. Markaan runta kuu sheego yaa marka hadda wax badan aan hadda halkan sheegayn baaba ku jira. Marka inaad waa anigu waxaan aaminsanahay dee reerkaas meesha way degan yihiin dee, ama waxooda ha wateen ama ha lagu soo bandhigo ama ha la
Horta Cabdikariinow, idinka waxaad in badan rajaynayseen gobolka in dagaal ka dhaco ayaa in badan rajaynayseen. Ilaahay laakiin idinkama aqbalin habaarkaa. Arrinkiina meesha waxa maanta maraya, buug buu soo fuulay, buuggaa uu soo fuulay inaad ogtid hal arrin baan maanta sir yar baan ku siinayaa aad ku darsatid barnaamijyadaada dambe. Niyow, dagaalba waxa ka dhex socda Imaaraat iyo Jabuuti buu dagaal dhex socdaa, arrinkaa inaad ogtid mooyaane. Marka Imaaraad waxay wacad ku mareen inay Somaliland dhisaan si ay Jabuuti uga aarsadaan. Horta hadalkayga ma fahanto? Hadalkayga ma fahanto?
Bal wad waaye, waan ku maqlayaa wadda.
Doodii inaad ogtay mooyaane, doodii mashruucii ay DP World Jabuuti maal gashatay, Jabuuti baa gartii heshay, soo ma ogid?
Lacagtii soo bixiyaa la yidhi dee.
Haa, lacagtii soo markaa berigii horena dee waa tii ka timi, waxay calaafoorjo uga furteen mashruucoodii Berbera, iyagoo indhahoodoo shana ayaa maalgelin lagu sameeyey oo dee waanu ka faa'iidnay. Horta maanta waxay marayaan Imaaraadku, waxay wacad ku marayaan, wacad waxay ku marayaan. Carabtuna wax ka ficil xunoo dee ka daran Soomaalida ficilkoodan dee, iyagu iska Soomaalidu waa bilaaytaale, iyagu dhaqaalay ficilkooda u hayaan. Waxay marayaanay leeyihiin ay wacad ku mareen, Somaliland haddaanu ka dhigi weyno masno ayay yidhaahdeen. Marka odaygii iyadoo aqoonsi lagaga dhawaaqay Maraykan, odaygii madaxweynihii dalku wuxuu isugu nabayo Imaaraadka ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha.
War wuu xanuunsan yahay, waa la qalay.
Ya.
Qaliin buu galay ninku.
War inaad madaxweynaha inaga habaarin, Ilaahay ka
Wallaahi ma ogid miya? War ninka miskiinaaba tahay wallaahi, anaa ku iri qaliin buu galay.
ya. War miyaad dhaaratayba?
Wallaahi saasaan anigu kuwa reerahooda baan ka maqlay in qaliinu ku jiro.
Inaadeer dhegeyso inaadeer, horta kuturi kuteenka inaga daa.
Beena kuma sheegi. Ku tirakuteen maayo, annaga kaa war badanayna sugniyo, adu war ma haysidaniyo.
Annaga mashaariic baa naloo sheegay in la soo wado. Annaga waxaanu nahay dad wax annaga dad dowladooda aqbalaya baanu nahay oo dalkooda la jecel.
Waxba ma soo wado wax war wax mashaariica ma jiraaniyo meeshiiba inaadeer ninkan kabaha lagala baxayaa.
Xitaa idinka mashruuc baa laydiin soo wadaa.
Dee annaga mashruuc isagu noo keeni maaye, annaga danaha iyaga u raadsanayna.
De oo miyaad naga diidaysaan haddaanu mashruuc keenno?
Waxaase dee annaga mashaariic inaadeer idinku
Sodiga iminka igu lahaa anagu dhaqaala doon baanu nahay, sodigii igu lahaa kii dhaqaala keenaba miyaadeen ka qaadeen?
dee idinku war waa ku sii salaamaya wallaahi nisar waa jiifa inaadeer, waa ku sii salaamaya.
Habeen wanaagsan waaye, asalaamu calaykum.
Nin horta waxa wallaahi waa lagu waayey maaqan meelahaas iyo doorkaasaad wadaayo fursadaas iyo doorka abaad riixayd, annagu iyo door isma hayno inaad khayr alaagu.
War waynu sarkaynaa, way sarkaynaa, way sarkaynaa.
Waryaareen, habeen wanaagsan ilmaadeer, aad baan idin war caawa niyo meeshii waa igu waalatay. Awal shaqo badan baan qaban jiray, caawa waa kaa 6 saacadood in ka badan baan ku jiray ilmaadeeraya. Marka dee bal caawa waxaan u malaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa. Maqaaxida ku xidhnaada ilaa iminka, ilaa markii halkan aan joogay war dambe ma aanan raadin. Wixii warana insha Allah waan idinku soo celinaya ilmaadeeraya. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum, khayr baan ku rajaynaya, aad waa mahadsantihin, asalaamu calaykum, ciao.